Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Marka koobaad, raalli ahaada, waa soo daahay xogow. Marka xiga waa kelimadii qeybteedii saddexaad, ishkaaliyaat fi takfiir almujtamacaat. Intayna guda gelin, marka intaynoo dhiman aan khulaasayno wixii xalay aynu soo maray oo kooban. Waxaynu soo maray laba qodob oo ka horreeya aima dacwa najdi hawshoodii waynu soo tilmaannay, oo ku saabsanaa qadiyaddii atakfiir bilmacsiya ee loo tiirinayey Shukri ibn Axmed ibn Mustafa. Taana aan ku soo gebagabaynay. Xogta hadda aanu hayno waxay keenaysaa in aan wadaadka lagu xukumin khaariji ama takfiiri ummadda ku takfiiriya bimutlaqi almacaasi aw bimujarad almacaasi. Uun hadalka hadda uun lahaye u fiicanna uu keenayo in la yidhaahdo suuro ka mid ah dunuubta oo asagu markaa u arko kufri inay tahay, turaadka fiqiga asiilka ana looga heli karo waxyaabaha u maqhraati kaca ayuu wax ku takfiiriyaa ha la yidhaahdo. Ayib, laakiin yaan la odhanin ninkaasi macsiyo wax ku takfiiriya. Qodobka waynu soo marray. Qodobka labaadna wuxuu ahaa eedayntii Sheekh Xasan igu eedeeyey, Ilaahay ha xifdiye, igu eedeeyey qabaa'ilku iska gaalaysiiya iyo hawshuu sheegay. Hawshaana waa iniga soo marray inaysan jirin qabiil Soomaaliyeed iyo mid Carbeed iyo mid Cajam oo korka intaan ka qabtaan idhi isaga iyo afraaddiisuba waa gaalo. Laakiin daa'ifo ama koox Ogaadeen u dhalaatay waa laga yaabaa inaan iska lalaadiyo, waad soo marteen baan u malayn. Koox Hawiye ah inaan weeraro waa laga yaabaa ama aan xukunto. Koox Majeerteena ah hadda ka hor inaan gaalina waad ogtihiin baan u malayn. Wadaadku marka hadduu afraadda iyo dawaa'ifta ka hadlahayo, anaaba qaba, ninkii ka doodahayana waa diyaar wey. Laakiin qabiil buu gaalaysiiyey oo sida loo jeedaa ah, matalan wuxuu yidhi Ogaadeen waa gaalo ama Abgaal waa gaalo ama Habargidir waa gaalo ama Majeerteen oo dhan waa murtadiin. Warka haddii loo jeedo waa been aan lahayn sal iyo raad midna ma laha. Marka taasna waynu ka soo tagnay ila tahay. Haddii markaan u buradayno uu wadaadku itlaaqaad ama cumuumaad qaarkood uu ka fahmay hawshuu sheegay, waxaan leenahay waxaan kaga jawaabnay wadiifada loo yaqaana fi baabi aljadal aw cilmi aladaab walmunaadara, adaab albaxth walmunaadara, altaxriir bitafsiir almuraad. Ruuxu hadduu erey idlaaqo ama shay mushkila ama erey mujmala ama mid duuduuban, kadibna uu asagu fasiro, tafsiirkiisaa lagu go'a cinda alculamaa. War anigii baa la soo taagan, cidna ma gaalaysiinin, ma wax kalood sheegtaan baad weydeen? Qabiil aan gaalaysiiyey ma jiro, qabiil aan xukumay ma jiro, anaa leh oo la taagan 10 sanaan ku dhawaaqahaya. Ma wax kalaad weydeen markaad halkaan ku rafanaysaan? Marka waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa midda ayada altaxriir bitafsiiri almuraad. Marka tafsiir muraadna dhegaysan maayaan, xaqiiqo cadna keeni maayaan. Marka uun tuhmada u gadmaysa ee isleeyihiin bulshada Soomaaliyeed way dhex mari kartaa, wadaadka inuu Xuseen Aadanna waad ku dili kartaan, taa un baa la wadaa. Macno badanoo meesha ku jira anu ma arko, aan iskaga tago. Qaybta ku saabsan aima dacwa najdiya, xalay waxaynu soo marray a'immadu in ay yidhaahdeen, kutubtoodana ay ku qoran tahay, wax ayaga ka mid oo inkarina aysan jirin, shirkigii iyo kufrigii inuu ku faafay ummadda min bacdi alquruun almufadala, akthar alummana ay hawshaasi ku dhacday ama ay towxiidka iyo shirkiga jaahil ka tahay. Way soo marteen. Waxaan kaloon soo marray wilaayada iyo meelahay ka taliyaan aima dacwa najdiya ee towxiidku ku biyo dhigay mooyeen, meelaha kale in alghaalib fiihim ay tahay cadamu lislaam, ruux la ogaaday islaamnimadkiisaba mooye. Meesha iyagu joogaanna alghaalib walaslu uu yahay dadka ku nool iyo afraadda muslimiin inay yihiin, nin la ogaaday kufrigiisaba mooye. Waxaan soo marray mukhaalifiintoodii ee dacwa tawxiidiya intii loo bandhigay diiday ee dafiray ama la dagaalamay ama khilaafay ama ka soo horjeedsaday inay la dagaalameen, ku jihaadeen, dhiiggoodii bannaysteen, xoolahoodii qaateen, ghazawaad iyo macaarig islaamiyana ku magacaabeen. Waynu soo marray bilaadda ayagu ay ka taliyaan ee ay maamulaanna in daaro islaam ay qaadanayso, bilaadda mukhaalifiinta iyo dowla Turkiya iyo wixii la halmaa ay deganaydee markaa bacdama khaasatan ay dacwadu faaftan ay u arkayeen inay tahay diyaaru kufrin wa xarbin.
Intayn dacwadu faafin dadkan mushrikiin bay ahaayeen, lamana odhanaynin waa kaafiriin, xaggana lama odhanaynin waa muslimiin, waan soo marray. Haddaba dadka mushrikiinta ee dacwa tawxiid weli aan la gaadhsiinin diyaartooda maxaa u xugum ah? Midda ayadaa nas cad oy wadaadduhu leeyihiin ma arag, laakiin usuushooda waxay keenaysaa daartana in la yidhaahdo kaafiradna ma aha, muslimadna ma aha. Usuushoodaa keenaysa. Limaada? Haddii la yidhi saakiniintii, waanu soo marray usuul ahlicilmi, daartu iyo dhulku matbuuc ma aha ee waa taabici, kolba wuxuu raacaa bulshada ku nool. Sauriikum daara alfaasiqiin. Faasiqiin meesha hadday joogaan daartu maxay noqon? Daaru fisqin. Kafar hadday joogaanna daaru kufrin. Marka daarta ay ku nool yihiin mushrikiintan dacwadoo la gaadhsiinay xujada aan lagu qumin, maxaan leenahay calaa usuuli alwahaabiya? Horta daaru shirkan way tahay, maxaa yeelay mushrikiin geesa waaweyn baa dhooban, laakiin ma dhahaynaa waa daaru kufrin iyo daaru islaam. Asalkooda wuxuu ku inaan la dhihin laysat bidaari islaamin walaa bidaari kufrin. Taas waa marka aniga qiyaastayda wey, laakiin tay caddeeyeen waa diyaarta ay dacwadoodu dacwadoodu ay gaadha. Waxayna oga jeedaan beled walba iyo daa'ifo walboo maqashay wahaabiyadu inay oogu yeedhaysa Ilaahay keligii ha la caabudo, awliyada iyo asnaamtan iyo qubuurtana ha lagu kufriyo, bimacnaa cibaadayaan la siinin, Ilaahay keligiina cibaadadaha loo badhax tiro, xukumka iyo taxaakumka Allaha loo daayo. Nin walbo warkaa uu gaadhay waxay u arkaayeen ana aldacwata qad balaagathu waqad qaamat calayhi alxuja. Dadka laakiin khabar maafishka ah ee warba aan haynin, wadaadkan seefta la ordi muxuu rabaa? Aduu ku maagay oo muxuu ga rabaa? Inuu ku diluu rabaa. Oo maxaan sameeyey mooyi? Kaasi warba ma haya moogta. Kuwa laakiin maqlay wahaabiyo tadcuu ilaa ifraad illaahi bilcibaada wa nabd ashirki watawaaqiit, nin walba oo maqlay waxay u arkaayeen ana aldacwata qad balagathu. Marka waxaa lagu qaadayaa weerar, xoolahooda waa la bannaysan, bal ayagoo daganon ogeyn yaa dhasha la dhigan, maadaama ay warka heleen sidii nabigu reer Bani Mustaliq uu dhasha u dhigtay, wahum khaaruun. Xadiidka Ibn Cumar sooma garanaysaan? Halkaasay la mari jireen. Usuusha aima dacwa najda waynu soo marray. Ijmaac inay soo guuriyeen ana man laa yacrif macnaa laa ilaha illa Allah inuu yahay kaafir. Ijmaca waxaa soo guuriyey Sulaymaan fi Taysiir Alxamiid, Cabdiraxmaan ibnu Xasan fi Fatxi Almajiid, a'imo ka badanna way soo guursheen oo kale. Waxaan soo marray inay gaadheen dowladdii Cuhmaaniyadda ahayd ee cimlaaqada ahayd inay kaafiro tahay waagi dambe, bacdama ay dacwadu gaadho weeye hadda, waqad qaamat calayha alxuja. Waa qawaaciddii a'immadanu ka hadlayna inay kaafiro tahay, ninkii takfiir u hayana uu yahay kaafir ama uusan fahmin macnaa laa ilaaha illa Allah calaa tacbiir Cabdallah ibn Cabdilatiif ibn Xasan, ayib, cafwan, Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Maxamed Cabdilwahaab. Intaa waynu ka soo tagnay ila tahay. Intaana marka aanan sii gudagelin, a'immadu hawshaas culus wax uga horreeyey meel la cuskada midna ma jirtaa. Bacdu alab waxay codsadeen nuquul xalay aan sheegay inaan maraajicdeeda wax ka siiyo. Waxaynu soo sheegnay inay a'immadu yidhaahdeen macnaa laa ilaaha ila Allah ninkaan garanayn oon fahansanayn macno guud baa laga hadlay. Hadda ma aha in la ciraabo oo la yidhaahda laadu sidan weeye oo kan kan weeye oo ajnubi loola kala baxo. Waxaa laga hadlahayaa inaad aaminto Ilaahay keligii inuu cibaado leeyahay, xaggana lagaa helo dhaqankeedii, macbuudan asaga ka ahayna uusan jirin oo xaq lagu caabudo, wixii kaleoo la caabudona ay abaatiil iyo bakti yihiin, rasuulkuna uu rasuul Ilahi xaqa yahay, keligiina uu itibaac uu leeyahay iyo tashriic tabliiqan can illahi subxaanahu wa tacaala. Taa macnaha guud baa loo jeedaa, maaha baasha inaad ciraabto ood kala saarsaarto ood u daydo macaanidii loo baahnaa. Ijmaaca ay soo guuriyeen keligood ma soo guurin, waxaa soo guuriy Ibnu Jariir baanu sheegnay, wuxuu ku soo guuriyey mujalladka lixaad safxada 685 Tahdiib alaathaarkiisa. Waxaa soo guuriyey Ibnu Xasm kitaabkiisa Alfaslu fi lmaal wannixal mujalladka afraad 67. Waxaa soo guuriyey oo kale Ibnu Qudaama fi lmuqni mujalladka 12aad 280. Waxaa kaloo la codsaday hadalkii ku saabsanaa macsiyada ruuxii ku israara, bimacnaa niyeysta inuusan weligii dembiga uu ku dhacay uu kan toobadkeenin, ama yidhaahdaa dembigan waan samayn kana toobadkeeni mahayo. Hawsha noocaasa ruux muslima inaysan ka suuragelaynin, hadalka ay ku saabsanaa, hadalkii ku saabsanaa arrintaas ee uu lahaa Ibnu Wasiir wuxuu ku jiraa kitaabka loo yaqaana Alcawaasim walqawaasim fi dabi can sunnati Abilqaasim mujalladka shanaad 378, waa nuskhada shanta ah ee anu aan hayo.
Nuskhada sideedaa jirta mise sagaal bay ahayd oo dheer. Middan gaabanee shanta ah ee muxuu ah Annaashiruun, muasasa Risaala Annaashiruun miya mise Daaru Risaala Annaashiruun, taas weeye taana kuu celinayo. Inay isku khilaafeen aima dacwa najdiya, isku khilaafeen mushrikiintii xilligoodii joogay, ma kufaar asliyiina mise waa murtadiin, waxay ku caddeeyeen khilaafka asaga kaga hadleen Ataqriiraat calaa Kashfi Shubahaat, safxada 103, oo uu leeyahay alimaam Maxamed Ibraahim, mufti daar Sacuudiya saabiqan qabla Ibn Baas, iyo Adura Saniya, mujalladka toddobaad 145, mujalladka 10aad 336 ilaa 337 laga fiirin karaa. In ay ku magacaabi jireen fatrada iyaga ka horraysay dacwada tawxiidiga faafideeda wixii ka horreeyey, ummaddii intaa soo dhisnayd ee uun shirkiga ku jirtay ka soo hadleen, jaahiliyay u yaqaanaan, alfatra aljaahiliya yidhaahdaan. Hawshaana waxay ku jirtaa Adura Saniya, mujalladka toddobaad 145, mujalladka afraad 374, ilaa ay ka hadleen Sheekh Maxamed Cabdulwahaab iyo wiilkiisii Cabdallah ibnu Muxamed, ay ka hadleen dadkii reemeyga ahaa ama reer magaalka ahaa ee qabla dacwa isbaabi'iyey, isdhacay, ragga iska laayey, geel iyo xoolo iska taabsaday, maxaa uu xugum ah? Waxay mariyeen xukma ahli ljaahiliya. Nin walba wixii uu ku islaamay iliguu tawxiidka qaatay ee dacwa tawxiidii uu fahmay gacantiisa ku jira asagaa iskala yidhahdeen. Kullu qasmin adrakahu alislaamu fahuwa calaa maa qusim wey. Shay walboo la qaybiyey oo la qaybsadoo la kala qaatay qabla alislaam, sidii loo kala qaatay ha ahaada. Xadidka Ibn Cabas fi waad garanaysa. Wixii islaamku uu soo gaadhay asagoon lagu kala bixin, islaamka kala saarahaya. Dhaxalladii la kala dhacay, xoolihii la kala boobay, naftii la kala laayay, kulli waxay yidhaahdeen wixii ka horreeyey qabla tawxiidkan cafa Allahu cama salaf. Nin walba wuxuu la tegay walislaamu yajubu maa qablah. Niyeysta inaad ahaydeen jaahiliye iyo gaalo aad ahaydeen ama muslimiin aydan ahayn. Nin walba wixii gacantiisa ku jiro hadduuna sakadaa kala baxo, Ilahina ugu dhawaad hore u socdo. Xalay dhalay iska soo qaada, halkaasay ku jirtaa hawsha iyada ah. Waxaa laga yaabaa inayda hadda ka hor maqan, laakiin waad arkaysaan mujalladka lixaad Durar Saniya 383 baad ka fiirin kartaan. Ma aha weliba xerti dambe maaha, waxa ka fatwoonaya waa Sheekh Maxamed iyo acdal almuctadiliin cinda alwahaabiyin ninka loo yaqaano waa kuma? Sheekh Cabdallah ibni Moxamed weeye. Ayib, wadaadkii muxuu aha Maxamed Xasan muxuu ahaa Katani, wadaadkii maqribiga ahaa munxarifkaas, maruu ayma dacwa najdiya naqdinayey wuxuu yidhi ninka keliya ee u fiicane aan leeyahay waa imaam, waxa wey waa wadaadka, waa muctadil, hawshiis waa degan tahay, kale leef marka waayo halkaasuba taagan yahay. Nin baa laga sheegay nin walba aniga qaata, aakhir isaga ay dhigi doona. Marka waxaa weeye hadday uu kuu ahaa muxuu aha Sheekh Cabdallah ibn Moxamed kuu ahaa muctadil, halkaasuu taagan yahay. Naskiisuna wuxuu ku jiraa mujalladka lixaad 383, ka toddobaad 142na ka fiiriy. Masalatu diyaar xalay waxbaan soo dhowr naqli inaan keenaan moodaya, laakiin Durar Saniya mujalladka sagaalaad 252 ilaa wixii ka dambeeya ka fiiriya. Majmuucatu arasaa'il walmasaa'il, cafwan, Majmuucatu almasaa'il walrasaa'il annajdiya, mujalladka koobaad 44 waad ka fiirin kartaan. Naqliga ugu fiican iyo baxdiga ugu fiican wahaabiya ay qadiyadda ka leedahayna wuxuu ku jiraa Hidaayat Ariiq min Rasaa'il wa Fataawa Xamed bn Catiiq, safxada 137. Waxaynu markaa u gudbaynaa hawsha caawa aan rabay inaan u gudagalo ee khusaysay takfiiru lmujtamacaat. Haddii wahaabiye aynu soo maray mujtamacaadka iyaga ka horreeyey ama ay soo gaadheen ee shirkiga ku aafaysnaa agtooda inaysan ka ahayn muslimiin, ha inoo dambaysa makaafiriin bay ahaayeen, oo waa inagii soo marray kufrigu waxay ku xidheen iqaamat alxuja aw buluuqu dacway ku xidheen. Alfaaddaas in lamida ama ku dhow baa laga soo guriyaa Sayid Qutb kitaabkiisa Macaalim fi Ariiq, Muqawimaat Tasawur Alislaami, muxuu ahaayey kitaabkii muxuu ahaa Dilaal Qur'aan, kutubtiisa badan laga soo guuriyaa. Naqliga ugu adag ee Sayid Qutb buu leeyahay fi qadiyati takfiirna wuxuu ku qoran yahay Suuratu Ancaam. Suuratu Ancaam markuu fasirayo qowlahu tacaala walitastabiina sabiil wakadalika nufasilu alaayaat Walitastabiina sabiilu lmujrimiin, baxdiga u dheer halkaas ku jira. Waan ogahay buu inaad dhihi doontaad takfiiri baa tahay, tuhmatu takfiir, hawshaa u soo bixi maayo, iga dhegaysa warkay wuu ka sii daayey, halkaasuu idinku galay. Marka si fiican u fiiriya. Howlo kaloo dheerdheer way iska jiraan oo laga soo guriyey macaalimkii meelo badan, laakiin naqliga ugu adag midkaa oo weliba uu dareensan yahay in la odhan doono takfiiri baa tahay. Inta kale ooma baxin intuu xukumka sii daayo oo mujtamacaadka jaahiliya ku tilmaamo oo itlaaqu ka taga, laakiin hunaa wuxuu ka hadlay xukumkiisa wuxuu ku dhisan yahay iyo waxa la odhan doono iyo inuusan dheg jalaq u siinaynin. Suuratu Ancaam buu kaga hadla, halkaa idiin sheegay, ka fiiriye. Inta marka Sayid Qutb loo tiiriyey waa inta aima dacwa najdiya iyaguna ay soo mareen, haddayse aima dacwa najdiya ka darayn, nin walba aysan ka darayn marka loo fiiriyo takfiirinta ruux in la xukumo kadibna la raaciyo seef iyo istixlaalu dimaa iyo amwaal iyo fay iyo khaniimo baytumaal. Xamed ibnu caf wadaadka Xamed Naasir baa waxaa la yidhi, adugu maxaad u tidhi dadku waxaan dhahaynaa waa kufaar asliyiin, yaanan dhihin waa murtadiin? Wuxuu yidhi haddaan dhahna waa murtadiin, waxaa ka dhalan hanti walboo maanta dunida taallo gacanta ayagu ku hayaan dadka ayaga ah in la soo wareejiyo ay noqoto baytumaalka la geeyo, lianna murtad lama dhaxlo. Innaga xataa muwaxidiinta ah xoolihii aan ka dhaxlay dadkii aan ku xukunnay isheeg murtadiin waa xoolo xaaraan, waa in la geeyo baytumaal, lianna maal murtad idaa qutila waa fay. Waxaa roon bu in la waa kufaar asliyiina, waalkaafir alasli yariu, waxaa dhaxlaya yariuhu kaafiruhu alasli alaakhar baa dhaxlaya. Marka hawshaa aan ku dayna buuri, isagoo halkaasay la marta baxdi dheer uu leeyahay, dhibba ma laha, rag badan ku taageeray oo isagana ka horreeyey sidii Cabdirasaaq muxuu ahaa Amiir Asancaani oo kale. Qadiyadda marka alxukmu bijaahiliyati almujtamacaat Sayid Qutbi waa ka sugan tahay, ee kale ka sugan tahay aima dacwa najdiya. Marka waxaa isweydiin leh, wadaad waxaad arkaysaa jadiida oo malagii galay, mid ictisaama oo wareersan oo iska lalaadin hee Sayid Qutb aafowey kaana yaxkumu bijaahiliyati almujtamacaat, jaahiliyat alqarni alcishriin, alaab baa laga sii diray isaga iyo walaalkii Maxamed Qutbi uun la caydhsan. Waxaa la yidhi wuu darajo beelaa ninkii loo dan leeyahay, haddii iyaga la maagan yahay waa isgooni, laakiin inta lagu maagay masalada takfiirkan ka hadlaya la socda hadda ma aha howlo kale oo Sayid Qutbi lagu haysto, hadda korna waa ka soo afeefta. Inta lagu haystay qadiyadda khusaysa in lamida ama ka daran waxay ka sugan tahay a'immatu tawxiid, a'immatu huda wa khayrna weeye insha Allah. Marka waxaan soo qaadaynaa hadal uu leeyahay Sheekh Maxamed Xaamid Alfiqi Faqi oo Sheekh Ibnu Baasna uu taageersan yahay. Tacliiqa uu ku leeyahay calaa Fatxi Almajiid Xaamid Alfaqi ayaa waxaa tacliiqiyey Sheekh Ibnu Baaz dabcada Daarusalaam. Markaasuu muqadimo u sameeyey Sheekh Ibnu Baaz oo wuxuu yidhi kitaabku waa kitaab qiimo badan Fatxulmajiidka, haddana tacliiqaad cajab qaba oo qiimo badan buu saaray alustaad buu alcalaama Moxamed Xamid Alfaqi, laakiin waxaan ku arkay buu yidhi akhtaa yar oon badnayn. Waxaan go'aansaday marka intaan dul maro inaan tacliiqiyo meeshii khata ku jiro. Sidaasuu sheekhu u caddeeyey. Markaasuu kitaabka dul maray, waxaa ku yimid hadal aad la yaabi doontaan, Sayid Qutbi xataa uusan dhihin baa laga yaabaa ama mid la mid ah. Macna aljaahiliyu sharxay ninka la yidhaahdo Xaamid Alfaqi. Markuu sharxi waday oo waday wuxuu yidhi: waqad caadat aljaahiliyatu ila annaasi alyawma mithla aljaahiliyati aluulaa wa shara minha. Muxuu yidhi? Waqad caadat aljaahiliyatu ila annaasi alyawm mithla aljaahiliyati aluulaa wa shara minha, weliba ka daranta tii Nabi Maxamed soo gaadhay tu ka daran ayaa maanta lagu jiraa buuhi. Walaa yamnac wujuud alqur'aani walxadiidi. Qur'aan baan haysanaa, xadiid baa jira, Bukhaari baa la akhriya, rag baaba saxiixanka ka baxahaya, xisaabtaa ma soconaysa buu ihi. Marka mana dafcin karto alxukmu biljaahiliya, liannahum ittakhaduuhuma, qur'aankii sunnadii, mahjuurayn, fawujuuduhuma wujuud alqur'aani wasunna wayahada xujatun calayhim faqad. Xujun bay idinku tahay mooyeene maxaa tihiin? Ahlu ljaahiliyati athaaniya tihiin. Walaa yagurannaka buu idhi minhum camaa'im walixa, cumaamad iyo garh weyn iyon kugu dagayn buu ihi wadaadku, wa suwar iyo feedho waaweyn, famaa waraa'aha ila jaahiliya wa caqliya caamiya qad takunu shara min caqliyati man yatabicuuna adnaaba alibili walbaqari waman lam yajcal illahu lahu nuura fama lahu min nuur. Atacliiq calaa Fatxi Almajiid, safxada 253, dabca Daar Isalaam.
Bitaxqiiq wa tacliiq Sheekh Ibn Baaz hawshaas sideedu ku daayay, ma taabanin. Wadaadaha hadda weebabka wax ku qorqoriya muntadeedka waxay leeyihin waqad aqarahu wa sawabah. Waa run hadde haddaad tiri akhdaa baan ku arkay xaashiyada, khata walbana waan tacliiqinayaa, mid musiibada aad martay kii ka horreeyay aad soo tacliiqisay, ku ka dambeyn aad tacliiqisay, macnaheedu waa maxay? Annaka muwaafiq 100% weliba. Ayib, taasi waxay la tahay hadalkaas maxaa ka dhigay wahaabiye xataa saa ma u caddaysay warka asaga? Hadal sidaa u cad oo xataa qur-aanka idin dhex yaalla iyo xadiidka waxba idiin tarimay, garhkiina waaweyn iyo koofiyadiina waxba kama jiraan. Waxaa Sheekh Xaamid asaga hoos buu usii degay. Wahaabiyadu way xukumaysaa in lagu jiro jaahiliya, lagu jiro la mid ah muxuu ahaa ama ka daranba tii marka laga firay bacd alaxkaam. Oo maxaa yeelay mushriki alcarab kufrigoodu inta badan wuxuu u badnaa fi luluhiya, laakiin mushrikii aakhiri zamaan waxay ku dareen ishraak xataa fi rububiya. Waad ogtihiin, waxay kaloo ku dareen cinda alidiraar in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala halmaamayaan, shirkigana u khaalis yeelayaan lisheekh Cabdilqaadir walbadawi ilaa aakhirihi. Meesha lagu yaqaanay kufaaru Quraysh cinda shadaa'id yukhlisuun, faإida rakibuu fi lfulki dacawu allaha mukhlisiina lahu addiin, waida gashahum mawjun kaاdulali dacawu allaha mukhlisiin, waida masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah. Idan wixii o dhan way bedeleen kuwan. Markay hawshu kullaato iyo waxay aadhayaan Ilaahay khayrkii, beri samaadkay barroon yihiinba. Anigii hadda ka hor kaaga soo goriyey odayga ogaaday muxuu yihi marka muxuu yidhi cirka roob laga waayo, caafimaadku yaraado, cidda uu cashi qaato asagaan cuskanay Cabdiqaadir u yeedhabu. Maxaaba hadhay haddee? Waa id fahanteen baan u malay. Hawlaha haddaan galo waa cashirku dhammayn mahaya, iska joojiye. Almuhim, Sheekh Xaamid Alfaqi iyo Sheekh Ibnu Baas halkaasay istaageen. Jadiidiyo malageed baa galee. Sheekhoodii muxuu yidhi? Imaamkoodii Sheekh Maxamed Amaan Jaami raxmat ullahi tacala caleyh, wadaad khayr badan buu ahaa, calaa mulaaxadaatin fiih. Muxuu yidhi markuu ka hadlahaya qadiyadda jaahiliyada adduunka maanta ka jirta? Fama axwajana alyowm ilaa Cumar, nacam, ilaa Cumar limuqaawamati jaahiliyati alqarni alcishriin wa wathaniyatihi. Soo Sayd Qutbi lagu haysta ma aha? May ka hadlaan oy ka beri noqdaan ninkan takfiirinhaya shucuubta kuna xukumhaya inay tahay ka Abilahab muxuu ahaa wa Abijahl iyo muxuu ahaa Waa'il bni Caas. Waxaan u baahannahay bu Cumar oo nimankaasi budaaga. Fama axwajana ilaa Cumar, nacam, ilaa Cumar limuqaawamati jaahiliyati alqarni alcishriin wa wathaniyatihi. Ma axwaja almuslimiina ila asidiiq lilqadaa'i calaa riddati hada alqarn. Cumar baan u baahannahay buu ihi riddadan maanta jirta ee qarnigan hadhaysay ka farxasha. Cafwan, Abu Bakr Sidiiq wuxuu ihi: wahiya riddatun laa abaa bakra laha bixuruufihi, waqadiyatun walaa abaa xasana laha, riddat alilxaadi walmaadiya, riddat almuyuucati walshuuciyati wamushtaqaatiha. Warkaa waad garateen baan u malay. Hadalkaa wuxuu ku yidhi kitaabkiisa loo yaqaana Tasxiixu almafaahiim fii jawaaniba min alcaqiida, safxada 13aad. Mar kale wuxuu leeyay: faxayaatu lmuslimiina alyowm aqrabu ila aljaahiliyati alatii qabla mabcath الnabi sal ly slam minha ila alxayaati alislaamiya. Nolosha muslimiintu maanta ma tii Qureysheed bay u dhowdahay mise tii muslimiinta? Tii Qureysheed. Horena muxuu soo yidhi? Riddatu hada alqarn, jaahiliyat alqarn wa wathaniyatihi. Waxaan u baahan nahay Abibakar iyo Cumar. Tabliiq sheekhoodu muxuu yidhi asagoo Abulxasan Annadawi, nin walbuu xilligaa joogay dhib taagnaabuu cabirahayay. Wadaad xilligaa dhibkii taagnaa ka hadlahayay inaad maanta adoo hilibkiisa isku cunto ood xamato ood maanta dho ku hayso wuxuu ahaa takfiiri. Wadaadahaadina aad ka leexato, ma axashi iyo idabdarra ah mise waa daacinimo iyo aftahanimo? Abulxasan Annadawi wuxuu qoray risaalo la yidhaahdo Riddatun walaa Abaabakar la, waa madbuuca, way taallaa Daaru Xadiis, waad ka raadin doontaan. Anugu waa hayaa. Yaxya soo ma haysid? Haye, ka qaata asaga. Riddatun walaa Abaabakar laha. Muxaadarada asalkeed muxaadaray ahayd, wuxuu ka jeeday Sacuudiga bartankiisa, Jaamica Alislaamiyu ka jeeday toddobaatamiyada iyo lixdamiyada, markay baashu kacsanayd ee shuuciye adduunka la wareegtay ee la rogmaday ee Soomaali badanna ay baasha durbaanka u garaacaysay Wadaadihiina yidhi war ka daayana loo taxaabay, aakharo loo diray, soo ma garanaysaa? Ee tirahdeen thuluth iyo jin ma soconayo. Madaxweynea yidhi in badanna way sacabaynayeen. Raggii waagaa sacabaynayay qayb ka mida maanta waxay leeyiin waa ducaatu ila tawxiid. Khayr wey, barako wey, ma diidanin, laakiin wadcigii xilligaa jiray iyo mid ka daran culammadii cabirtay inaad maanta ku tabdiciso hee ee ummadda ummad bay takfiirin hayeen, waa mushkilo wey. Marka jamaaca tabliiq sheekhoodii, jadiidiye sheekhoodii, wahaabiye culummadoodii, maxaa dhiman? Inaad fahanteen islaaxdii sidqudus sheekhoodii baa akhwaan iyo islaax sheekhoodii u dhannaa, sheekh kale miyay hayaan? Xasan badha haddii laga soo tago bani sidqudba ku culus bay hayaan. Ya yaban ayagu yamaniye de jadiidiya ku gowracan yihiin. Almakhraj min alfitna hadalku muqbil ku lahaa ka akhriya, idinkuna dhibba ma laha. Maxaa tidhaahdeen? Ciyaarta iga daaya hadda markaas waa tahay nimankan maagara waad garanaysaane. Xalay waxaan soo sheegay saddex god oon gallo in la iska fudhiyo, hal god oon iloobay caawa idinku daro, hal god oon iloobay afraad. Sheekh Cabdiwahaab wuxuu yidhi markuu ka hadlaayey Shariif nin la odhan jiray oo meel maka Xajaaj ka talin jiray ayaa waraaq soo diro, waxaan rabaabu dadka qaabkaad oola dhaqmaysa inaad ii caddayso. Waraaq buu sheekhu u qoray. Markuu soo gaadho takfiirkii iyo qitaalka wuxuu uhi: wa ama atakfiir fa inahu ukafiru man carafa diina arasuul uma bacda ma carafahu sabahu wanaha annaasa canhu wacaada man facalahu, fahada aladii ukafiruhu, waakharu alummati walilaahi alxamdu laysuu kadalika. Godkaasaan ku dhumannaa. Sheekhu muxuu yidhi? Anugu waxaan gaalaysiiyaa ninka diinta islaamka markaan ugu yeedhay gartay ama fahmay, bacdamaa tawxiidku uu gartayna. Diinu rasuul waa maxay? Waa maxay? Ucbud llaha maa lakum ilahin hayruhu wey. Ayib, diintii markuu gartay buu haddana la dagaalamay ama collaystay ama caayay ama ummaddii hawsha ummadda ugu yidhi siibuuba u diidahayaa hawsha ayada ah ama la colloobaya, kuwaasaan gaalaysiiyaa buui. Ilaahay mahaddiine, ilaahay mahaddii ha jirtee, wuxuu ihi ummadda badankeedna sidaa ma aha. Muxuu sheekhu ka hadlayaa? Ummadda badankeed mushrikiin maa miyuu u jeedaa? Mise wuxuu u jeedaa takfiirinta aad soo marteenee shardigeedu ah cindahu buluuqu dacwa aw qiyaam alxuja bidaliil. Risaalo kale wuxuu ku leeyahay: fanaquulu acdaa'una macana calaa anwaac, colka aanu ishayna waa dhowr qaybood, iga dhegaysta buuri sheekhu. Alawal, النوع الأول من عرف أن توحيد دين الله ورسوله الذي أظهرناه للناس، أظهرناه للناس horaan ma jirin la soca maguu qarsoonaa ama caan ma ahayn ama lama muujinayn. وأقر أيضا أن هذه الاعتقادات في الحجر والشجر والبشر الذي هو دين غالب الناس. Hadda muxuu yidhi sheekhu? Hadda shirkigu iyo kufrigu waa maxay? Waa diinu غaalib الناس. Horaanna muxuu ku soo yidhi? وأكثر الأمة ولله الحمد laysuu kadalika. Sheekhu ma tanaaquday? Ummadda wuxuu u badan uu ka hadlay waa shirki, dadku waa mushrikiin, laakiin adoo mushriga ayaysan wahaabiye kulahayn kaafir baa tahay. Inagu soo maray aljaahil almushrik laysa bimuslimin walaa kaafirin, laakinahu mushrikun geesa waaweyn. Markaa inaad garatee marmale hadalkaa dheer waxaad ka akhrin kartaan Durar Saniya, mujalladka koobaad, sabxada 200, cafwan, sabxada 102. Minhaaju taasiisna waa ku jiraa sabxada 67. Aan ka soo taga marka wahaabiyo, laba eray oo culculus ayaa u baahan in xal loo helo. Wixii kaloo dhan culummadu ay soo taqriiriyeen waa masaa'il la laqi karo oon biyo badan u baahnayn in lagu laqo, laakiin laba masalo way cuslaayeen baan u malaynaya. Masale waxay ahayd bacda alquruun almufadala, afartii qarni u horreysay wixii ka dambeeyey, muslimiintu waxaa u badnaa shirki ama aljahlu bitawxiid aw aljahl bimacnaa laa ilaha illa Allah. Waxaa tidhahdaba masalada waa masalo rag badanna ku cusbayd, u baahan in xal loo raadiyo, ma xaqiiqo dhabaa mise ma jirta la yidhaahdo. Masalada labaadna waxay ahayd waxaa ka soo baxay atawaquf wa tabayun baa ka soo booday. Tawaquf iyo tabayunna waxaan isku ogeyn inuu yahay madhab bidco ay leedahay niman khawaarij la yidhaahdo loo yaqaano Akhnasiyu.
Ama Bayhasiya, laba daa'ifo oo khawaarijta ka mid a ayaa ku caanbaxay atawaquf watabayun, inay yidhahdaan ruuxan islaamna u xukumi mayno, gaalnimana u xukumi mayno. Aima dacwa najdiya mowqifkoodii ahaa jaahilka ninka shirkiga ku dhacay een weli dacwada la gaadhsiinin, maxay yidhaahdeen? Dhihi maynay dheheen waa muslim, xaggana odhan mayno waa kaafir. Maxaa ka soo baxay? Natawaqafu can takfiirihi wa can ilxukmi biislaamihi. Inaan islaamnimo u xukunnana waa ka joogsanaynaa, inaan gaalnimo u xukunnana halkaa waxaa ka soo baxay tawaquf iyo tabayun. Marka iyadna waxay u baahan tahay xal in loo helo. Labada masale u cuslaaban may, wixii kale waa iska dhib yaraayeen bay ila tahay. Marka waxaan ku horaynayaa quruuntii ayaga ka horraysay waxyaabihii soo jiray inaan bal wax ka sheeg sheego baan ku horray. Wadaadka la yidhaahdo ninkii la odhan jiray alimaam Abuleyth Alfaqih Asamarqandi, ajwubadiisi iyo nawaasilu leeyahay waxay ka soo guuriyeen xanafiyadu. Hadda ka horna idinku soo guuriyey kitaabkii Silsila Maqaalaat fi Raddi calaa Doctor Taariq Cabdilxaliim aan ku soo guuriyey, aminkan naqli uu ku jiro ugu laaban kartaan. Qarnigii saddexaad buu afraad buu wadaadkaa ahaa, 370kii buu geeriyooday. Waxaa la weydiiyey beled dhan oo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi leh, soomahaya oo salaadahaya, xajinhaya, qur-aanka akhrinhaya, dugsiyo qur-aan ka furan, qur-aankana xifdsanba, xaggana u dareerahaya sanamiyo awthaan inay barakaystaan ama wax moodaan, beledkaa ka warran baa layidhi. Qarniga afraad baa laga waa jiraa, qadiyo taagan wey. Marka wuxuu uhi kuwaasi waa murtadiin, xukun murtadiin baa la marin. Qur-aanka iyo salaadaha iyo soonka iyo xajka iyo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ee socota bul allaha ka siiyo. Maxaa yeele ayagaa ku kaaji, iyagaa buriyey, nawaaqid bay la yimaadeen. Waa xanafiya waxaa meeshaa taagan, maaturidiyo, murji'at alfuqahaa baa xukunka riday, waana qarnigii afraad. Qarnigii shanaad marka la soo gaadhay, cawaamtii muslimiinta ayuu ka hadlay Abulwafaa Alxambali Ibnu Caqiil, wuxuuna xukumay inay gaala yihiin. Wuxuu yidhi: lama sacubat altakaaliifu cala aljuhaali walطagaam cadaluu can awdaaci alsharci ila tacdiimi awdaacin wadacuuha lianfusihim fasahulat calayhim id lam yadkhuluu biha taxta amri gayrihim. Hadal dheer buu wada, wuxuu yihi: wahum kufaarun cindii bihadihi alawdaac. Qubuurta weynayntay weynayn hayaan bay agteeda gaala ku yihiin. Awdaacdu maxay tahay? Mil tacdiimi alqubuuri wa ikraamiha bima naha asharcu canhu min iiqaadi الniiraani wa taqbiiliha wa takhliiqiha wa khitaabi almowta bilxawaa'ij wa katbi alriqaaci fiiha ya mawlaaya ifcal bi kada wakada wa akhdi alturaabi tabarukan wa ifaadati الطiibi cala alqubuuri wa shad alrixaali ilayha wa ilqaa'i alkhiraqi cala ashajari iqtidaa'an biman cabada Allaata walcuza. Muxuu ka hadlay? Caamadiiba xukumahaya. Waa Ibnu Caqiil Alxambali, wuxuu dhintay 513dii hijrada, qarniga afraad ma haysaan, shanaad way hadee wadaadku 80 sano cagaha geliyey, 13 sano lixaad raacday xisaabina xilligu xukumaya hawsha waa maxay? Waa caalim qarnigii shanaad iyo lixaadba jooga, lixaad bilowgiisii iyo shanaad badankii. Muxuu xukumay? Caamadii qubuurta saa ugu aafaysnayd ee baryaysay ee barakaysanaysay ee sharciga garab martay inay yihiin cindahu kufaarun bi hadihi alawdaac. Wuuna kuu sheegay wixii ay caamo Soomaaliyeed samayn jirtay xilli laga soo tegey ayuu marka sheekhu ku takfiiriyey. Kitaabkiis Talbiisu Ibliis ardaygiisi baa ka soo guuriyey, Ibnujawsi kitaabkiisa Talbiisu Ibliis, cafwan, sabxada 483. Ibnu Qayim naqligaa intuu soo guuriyey wuxuu wara'aytu liabilwafaa ibni Caqiil fii dalika, ay fi cibaadati alqubuur, faslan xasanan fadakartu bilafdihi buuri. Ibnu Qayim muxuu taageersan yahay caamadaa laxaabiye loo dhammeeyey, wuxuu leeyahay way ku fiican tahay, war aan la maaganaa wey. Mabxa aad u qiimo badan, ninkii doonaya Ibnu Qayim mowqifku ka lahaa qubuuriyiin xilligiisi joogta ha akhriyo baxdiga ku yimid Iqaat Lafaan min Masaa'id Shaytaan, 330.
Ilaa 400. Meesha maxaa ku jira? 60 safxa miyaa ku jirta? 70 baa ku jirta. 70-kaa bog wuxuu kaga hadlahayaa shirku qubuur, wuxuuna ku caddeeyey halka ayada ummadda badankeed inay yihiin mushrikuuna bishirki alqubuur. Halkaasuu ku caddeeyey. Akhri wuu ku bilaabay, wuuna ku dhameeyey inaad agarkoodu ay yihiin qarniga dadka nool zamankan ay yihiin mutalabisuuna bishirki alqubuur. Akariyuu marka xukumay Ibnu Qayim isaguna ninka la yidhaahdo Ibnu Caqiila warkiisi dheeraa waad maqlayseen. Waxba hadda la qabayn maayo. Muhiimaddu waxaa weeye caamada qubuurta wax moode u diiqda ee xoolaha ku qashay ee dabka ku shidata ee barida ee waraaqaha intay qoraan ku tuura, waraaq qorka lagu tuuro meel ku taallay Xamar baan ku xustaa 87-dii markii igu dambaysay. Marka hawlahaas waa jiri jireen. Qurac weynoo ku yaalla meelaan garan hayana nin walba waraaq buu ku dhijisan jiray, nin koor sura, nin muxuu ahaa calal ka lalaadiya. Ayib, islaanta dhali weyda marta intay iska wareejisay ku xidhanaysaa. Ayib, waagi dambe qolyaha naga qubci intay gooyeen bay naga gubeen. Almuhim, aasha Cumar baa garan baan u malay. Lebi miyaha mase qurac ba horta ahaa? Lebi ba ahaa, caleemasaar baa la odhan jiray, magacaasaa loo bixiy waagi dambe. Ayib, Cumar Cabdullahi weydiiy, dhib ma laha. Hawshaas culummada inay ka soo hadleen waa kuu sheegay. Hawshaa dadka ku aafaysan xukumkoodii halkaasay ku caddeeyeen. Waxaan rabaa ashaaciro warkeeda hadda inaan idiin sheego, war wahaabiye ka daran. Annaga dadku tawxiid baan ku gaalaysiineynay ay ka tageene iyo shirki ay ku dhaceene, xisaaba ka adag ba iyagu keeneen. Abu Cabdullaahi Sanuusi wadaadka la yidhaahdo oo dhintay 895-tii waa wadaad ashcari ah, maaliki ah, wahaabiye qaraabo uma gasho, bal wuxuu u yaqaanaa mujasimo. Wahaabiyada ciidankooda dee asxaab alxadiid iyo mujasimo u yaqaanaa. Bal waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inuu ku takfiiriyaba iyaga, u yidhaahdo sifaat waxay sugeen Ilahay u sugeen xuluul iyo xuduud ka dhalanhayo. Wadaadka muxuu yidhi? Ina kalimata tawxiidi tatadamanu cala ikhtisaarin jamiica caqaa'id aliimaani cala atamaam, wbihada jucilat fi ظaahiri alxukmi الsharciyi calaman cala aliimaan. ومن هنا تعرف أن مجرد النطق بهذه الكلمة من غير تحقق لمعناها ولا معرفة في القلب لمدلولها لا يكفى في حصول حقيقة الإيمان. وقد سئل فقهاء بجاية، وعلمدي فقهاء فدي الجزائر، ما قال كنت بجاية waad garanaysa بلدة بالجزائر، waxaa la weydiiyey وغيرهم من الأئمة في أوائل هذا القرن oo qarniga sagaalaad ah aw qablahu biyasiir iyo qarnigii sideedaad ah, can rajulin baa la weydiiyey yantiqu bikalimati shahaada wayusalli wayasuum wayaxuju wayafcalu kada wakada min alkhayraat, kada wakada min alkhayraat, anaa kugu daray kada wakada. Hadda waxaa loo jeedaa wixii islaan iyo alla uu jeclaa. Ninkan maxaa ku dhacay? Laakin walaakin inamaa ya'ti bimujaradi suwari alaqwaali walacmaali faqat calaa xasabi ma yara annaasa yaquuluuna wayacmaluun, xataa inahu la yantiqu bikalimati shahaadati walaa yafhamu laha macnan walaa yudriku macna laa ilaha illa allah walaa macna arasuul baa la weydiiyey. Ka warramaa nin soomahaya oo salaadahaya oo xajinaya oo wax walboo khayra samaynaya, laakiin macnaa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuullah aan fahansanayn, ka warrama. Asaguna buu ka soo hadlay. Culimmadii fuqahadii maalikiya maxay yidhaahdeen? Wuxuu uhi wabiljumlati falaa yadri min kalimati shahaada laa maa uhbita minha, wahaabi ma moodaa, walaa maa nufiya, warubama tawahama ana arasuula nadiru lilah lama ra'aahu laazima adikri macahu fi kalimati shahaada wa fi kaiiri min almawaadic, fahal yantaficu hada الshakص bima sadara canhu min suurati alqowli walficli wayasduqu calayhi xaqiiqaة aliimaan fima baynahu wa bayna rabbi am laa baa la weydiiyey wadaadihii maalikiye ee fuqahaa Bijaaya qarnigii sideedaad. Faajaabuu kulluhum biana mila hada laa yudrabu lahu fi lislaami nasiib, ninkaas islaam shuqul kuma laha, wain sadara minhu min suwari aqwaali aliimaani wa afcaali maa waqac. Wuxuu yidhi asagoo qultu, aniga haddaan ahay Sanuusi nin liitama ihi, iga dhegaysa buhi, wa hada aladii aftaw bihi, fatwada fuqahadaasi fii xaqi hada ashakhsi waman kaana calaa xaalatihi jaliyun fii gaayati aljalaa laa yumkinu an yakhtalifa fiihi ithnaan. Ashaacira waxay ku dhaheen ninkii macnaa laa ilaan garanaya wala Maxamad rasuula waa maxay? Waa kaafir geesa waaweyn.
Fuqahaau Bijaaya, Sanuusi wuxuu yidhi iska badaa intane, nin muslimoo taa ka murmi karana ma jiro. Hadday marka Wahaabiye soo xukumeen man laa yacrifu macnaa laa ilaha illa Allah waa kaafir, ijmacna soo guuriyeen, ma gar leeyihiin ma gar laha? Inta waxaa ka daran, wuxuu ku yidhi ha ku khaldamin muqalid fi liimaan iyo midkan jaahilu tawxiid iyo muqalid fi liimaan waa laba kala mas'alo, ha noqonin masale gaab. Wainamaa nisaacu alculamaa'i buuri waاkhtilaafuhum fii man carafa madluula shahadatayni wajazama bima tadamanahu min caqaa'id altawxiidi min gayri taradudin, ila ana muujiba jazmihi bidalika altaqliidu wamujarad الnashأati bayna qowmi muminiin min gayri an yacrifa burhaana cala dalika aslan, walkhilaafu fi sixati iimaani hada huwa alkhilaafu almacruuf fi sixati altaqliidi fi alcaqaa'id. Ha ku khaldamin buuri. Muqalid fi liimaan waxaa loo yaqaanaa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuullah macnaheeda wuu garanaya, caqaa'idka islaamku xaqa ana wuu aaminsan yahay, laakiin haddii la yidhaahdo waxaad aaminsan tahay maxaa u daliila, daliil ma keensan karo. Ninkaasaa muqalid la yidhaahdaa. Amaa ninka laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullaahi leh een garanay shahaadadu waxay sugtay iyo waxay anfiday iyo waxa alla uu mudan yahay aan kala garanayn, xaggana alle iyo rasuulka aan kala soocaynin, sida kii la yidhi Nebi Maxamed iyo alla maxay isku yihiin, mindhaa waa ilmaadeer buuhi, sida kaasoo kale ka warrama. Midkaa waxay dhaheen in la yidhahda waa muslim suuragal, gaalgiisa waa weyn weeye, khilaafna kama jira yidhaahdeen. Waxaad ka fiirin kartaa fatwada reer bija, fuqahaa Bijaaya almaalikiya alashaacira iyo Sanuusi, kitaabka la yidhahdo Sharx Caqiidat Alwusta, asagaa iskale, safxada 208 ilaa 209. Kitaabkiisa kale la yidhaahdo Sharxu Sanuusiya Alkubra, 37 ilaa 38 waa ka fiirin kartaa. Wuu ka daro, wuxuu yidhi dadka adduunka markaa jooga maxaa u badan? Wuxuu yidhi wa akharu nnaasi alyawma laysa fi darajati alictiqaadi altaqliidiyi almutaabiq, bal fi darajati alictiqaadi alfasid waljahli almurakab, wma daka ila liqurbi hujuumi ashraad الsaacati alkubra waqilaة alculamaa'i alcaamiliin alcaarifiin waاncidaami almutacalimiin asaadiqiin. Hadal dheer buu sii daayay. Wuxuu dadka adduunka maanta jooga gaalay u badan yihiin buu. Wuxuu ka soo hadlay ictiqaadka taqliidiga ah ee caamayga muslimka oo kale, caqaa'idka muslimiinta o dhan wuu aaminsan yahay, Ilahay inuu xaq yahay, cibaada mudan yahay, rasuulku xaq yahay, aakhare jirto, qiyaamo laisxisaab, wax walba waa og yahay. Laakiin maxaa u daliil ah? Culummadaa noo sheegtay buu ku leeyahay. Orod sheekh hebel u tag, ay wereerina anigee. Kaas asagu waa nin fiican, ictiqaadkiisa waa maxay? Waa ictiqaad mutaabiqa lilxaq. Laakiin ummadda badankeedbu maanta joogto ictiqaadkoodu waa ictiqaad faasid ah oo weliba jahli murakaba. Kuwaas waa, wuxuu idhi, gaalo weeyo, gaala adduunka maanta u badan yay ka sugan tahay. Sanuusi Alashcari Almaliki. Ayaga marka ha xisaabtameen, ayaga wadaadda maalikiyo ka murmay waa jiraan. Wadaadku waa tallaabsaday, hawsha loo baahnay, caamadu waa fiican, ama murma ama isdaaye. Horta ma haynaa Ashcari Maaliki oo xukumay akharu nnaasi alyawm waa maxay? Waa kufaar buu idhi. Wadaadka kitaabkii waa idin sheegay, Asunisiya Alkubraa, safxada 31aad bay ku jirtaa taasna. Wadaad la odhan jiray Axmed ibnu Ciisa Albijaa'i oo 760-ka dhintay, dhegaysa warkiisa: man nasha'a bayna adhuri almuslimiina wahuwa yantiqu bikalimati altawxiidi maca shahaadati arasuuli wayusalli wayasuum, ila annahu laa yacrifu almacna aladi intawat calayhi alkalima. Hadal dheer buu wada, wuxuu ku khatimay: laa yudrabu lahu fi altawxiidi bisahmin. Kaa muwaxid ma ahee, gaal mushriga wey. Walaa yafuuzu minhu binasiib, walaa yunsabu ila iimaanin walaa Islaam, bal huwa min jumlati alhaalikiin wa zumrati alkaafiriin, wa xukmuhu xukmu almajuusiy fi jamiici axkaamih ila fi alqatli, fainahu laa yuqtalu ila ida imtanac min altacliim. Muqni almuxtaaj fi aadaabi alaswaaj, mujalladka koobaad, 214. Warkii Wahaabi war ka daran maya mise maaha? Waxaan ku haysanay dadku soo ma ahayn maydan fahmin macnaa laa ilaaha ila Allah maxamedun rasuulullah. Wadaadkan wuxuu yidhi ninkaan fahansanan warkiisu waa in birta laga aslo, laakiin inta wax laga barayaan la dilin bu. Xugum walba islaantu waa ka furan tahay, xoolihiisu waa la qaniibsan, wax walba waa lagu kala tegi, laakiin yaan unuunka loo guduudin ilaa wax la barahayo. Unuunkan yaan loo gududin intaa wax la barhayo waa maxay? Waa macnihii Wahaabi ayay ku dheheen ninkan yaan la takfiirinin inta xujada lagu oogayo. Masuu warku ma isu tegay mise isuma tegin? Warku waa isdoontay mise isma doonanin mise? Ayib, mid kale aan kugu celiyo. Ninka qarnigii sideed baa Ibnu Caraduun Almaliki wuxuu ka soo hadlay kitaabka, wuxuu u qoray gabdhaha la guursan kara iyo ninka la guursan, aadaabu alaswaaji wazawjaat baa ugu talagalay. Islaanta meher kuu qabanhaya markuu maraya shuruudeedii yuu yihi iska jir, haween Islaam sheegtoo gaala ah jire iyo ayaan ku khatali. Warkiisa dhegaysa hadda.
Waa maaliki ashcari ah. Wuxuu uhi wayadkhulu fii dalika, kaafiradda aan la guursan karin waxaa soo gelaya man nasha'at bayna adhuri almuslimiin wahiya taqulu laa ilaha ila allah muxamadun rasuulu allah wtusalli watasuumu watafcalu jumlata min shacaa'ir addiin غayra annaha laa tacrifu man tawat calayhi kalimata ashahaada walaa tadri ma allahu walaa rasuuluhu warubama tatawahamu ana arasuula nadiiru ilah. Awliya Allah adeeg hawshiina weeya hadde sharbana sharbana sharafna nabigoo shar dhammaanta xijaabay hawshii buu ka hadlaya wadaadku. Wainama tawahum ana arasuula nadiiru ilah وتقول سمعت الناس يقولون هذه الكلمة فقلتها ولا أدري ما معناها بوجه ولا بحال، إذ لا خلاف أن هذه من جملة الكفرة اللئام. Tan buuri waa gaale, ha guursana, iska ilaali. Wahaabiyaa dhaanto maxay idhaahayeen markaan xujada ku oogno yaan islaanta takfiirinaynaa. Markaasuu yidhi warkaanugu aan sheega la yaabin, iga dhegeyso. Culama maalikiyuu sii daayey, dhowr iyo toban faqiih buu faraha ka qaaday oo warkaa ku hadashay oo la weydiiyey. Culamo wuxuu keenay maalikiyo qarnigii shanaad ah oo ilaa Andalus buu ka soo ururiyey. Hawshu marka hawl culus buu ka dhigay. Markaasuu wuxuu ku gebagabay: fahadihi jumlaة min alajwibati fi hadi almas'ala wainama atayna biha huna lianna kaiira min annaasi buu ihi yatawahamuuna ana man yantiqu bikalimati shahaadatayn fahuwa maxkuumun lahu biliimaan. Ha ku khaldamin buu ihi, laa ilaha ila allah marta keliya socon mayse. Markaasuu yidhi walxaasilu min kalaami haula, culummadaas fataawadeeda waxaa ka soo xasilo oo ka soo hadhay, ka soo baxay, aladii axalnaaka calaa kalaamihim uu kuu sheegay annahum ajmacuu, maxay isku ijmaaceen, calaa kufri man laa yumayizu bayna allahi wa bayna rasuulih walaa yacrifu allaha walaa rasuulah, waajmacuu calaa fasaadi nikaaxihi, waajmacuu calaa cadami akli dabiixatihi, waajmacuu calaa cadami iraafati maalihi, wasaraxuu kulluhum biana xukmahu xukmu lmajuusiyi fi jamiici alaxkaami ila fi alqatli, fainahu laa yuqtalu ila ida imtanaca can altacliim. Wuu ka daray, wuxuu ihi wajullu nnaasi alyowm, dadka badankii, hum miman laa yufariqu bayna allahi wa rasuulih, walaakin in kadabta fas'alhum tajidu min dalika ma laa yucaddu buuri. Dadka badankood waa sidaas, waa gaalada geesaha waaweyn. Haddaad i beeniso od ummadda dhex qaad buu ihi, adaa yaabi doonee. Warkaa waad fahanteen baan u malay. Marka wadaadku muxuu yidhi? Dadka noocaasa culamadu waxay isku raaceen inuu gaal yahay, islaantiisu ay ka furan tahay, gowriciisu uu xaaraan yahay, xoolihiisa aan la dhaxli karin, xukumkiisuna waa in wax walba la mariyo xukmu lmurtadiin ay almajuusi, laakiin la dili maa ilaa wax la baro. Ummadda maanta joogtay islaamka sheegata badankeedna waa sidaa buu idhi. Gaaladaa geesaha weyna kuu dhaban weeye. Haddii laakiin wadaadu been baad sheegaya tiraahdo, ummadda dhexgal buu reebaadiya taadaa ogaan doone. Warkiisa macnihiisu soo intaan maaha. Kitaabkiisa loo yaqaano Muqni lmuxtaaj fi adaab alaswaaj, mujalladka koobaad, sabxada 221 ilaa 223 ka akhriya. Wadaaddo badan oo maalikiya halkaa maray, nimanna waa radiyeen, ayagaa isku baaba'ay, kutubbay qoreen. Ummaddu saas ma aha, iscaydhsada idinka idiinta la horta maalik ashaaciro warka waa ka haydha ilahaas. Marka waxaynu soo marray qarnigii saddexaad, qarniga afraad waa soo sheegnay dad caabudahaya qubuur ay culummadu takfiiriyeen. Qarnigii afraad shanaadna waa soo marray iyo kii lixaad oo isku qoofalan. Markaan soo gaarnay toddobaad iyo sideedaad, Ibnuqayim iyo wadaadkii bajaa'iga iyo rag oo dhan baa soo booday. Sagaalaad iyo tobnaad ayaguna, sagaalaadna haddaynu marin, Ibnu Caraduun wuxuu dhintay 909-kii ayuu geeriyooday. Qarnigii sideedaadna waxaaba taagnaa Ibnuqayim iyo Sanuusi ayaa soo taagnaa. Hawshu maxaa weeye? Hawshu hawl aad u culus weeye. Cibaadat almakhluuq waalasnaam waalashjaar waalqubuur in wax lagu takfiiriyo waa masala ijmaaciya. Shaaficiyadii ragga u geysta waaweyn aan wax ka soo goorino. Abu Xamed Alghazali 505-tii buu geeriyooday. Muxuu yidhi? Ila taa ka soo tagnay akharu nnaas wixii lagu soo xukumay fii bacdi alcusuur iyo culammadu siday yidhaahdeen, tii un baan annaga wahaabiyada intaan ogaano oon baadhnay taariikhdii ayaan camimno oon ka bilownay qarnigii 11aad ee sheekhu uu soo baxay, cafan 12aad ilaa kii afraad baan gaadhsiinay. Laakiin hadda waxaan soo guurnay muqtadafaat fii bacdi alcusuur, meelna agariya laga cabiray sidii qarnigii sagaalaad iyo sideedaad oo kale, meelna xaaladdu ay jirtay. Kii shanaad xataa waa inagii soo guurnay hadalkii Abulwafa ibni Caqiil Alxambali. Laakiin takfiiru man cabada hayr allah, wuxuu yihi Abulxamid Alghazali oo aad ba loo eedeeyo, Wa cibaadatu lmakhluuqi kufrun, makhluuq horta in la caabudo waa gaalnimo, ogow. Wa cibaadatu sanami kaanat kufran, sanam in la caabudo kufri waxay u noqotay liannahu makhluuq buuri, makhluuq weeye. Wa kaana makhluuqan wuxuu u noqday liannahu jismun, waa jidh. Faman cabada jisman fahuwa kaafirun biijmaaci ala'ima asalafi minhum walkhalaf. Ninkii makhluuq caabudo waa kaafir biijmaaci salaf, intii horraysay intii dambaysayba. Muxuu yidhi? Sawaء kaana dalika aljismu kaiifan kaljibaali asumi silaam, jismigaad caabudaysa ama qow ha noqdo iyo buur meel fadhida, aw latiifan kalhawaa, ama hawo ha noqdo, walmaa biyo qulqulhayo quruxsan sidii hindi oo kale laga caabudo ha noqdo, wa sawaء kaana mudliman kalardi, dhul qiimo badan ha noqdo, aw mushriqan kaashamsi walqamari walkawaakib, bahal ifaya dayax iyo qorax iyo xidiga ha noqdo, aw mushifan mid aan midabba lahayn, ay laa lawna lahu kalhawaa ha noqdo, aw cadiiman ha noqdo makhluuqaas kalcarshi walkursiyi wasamaa, aw sagiiran kadurati walhabaa, ama ha noqdo wax yar buuri sida dhurcasada ama habaaska daaqadaha ka soo gala, aw jamaadan kalxijaara, aw xayawaanan kalinsaan, waa kaafir bur waxoo dhanba. Wuxuu ka tegey makhluuq walba, bini aadam ilaa hawo socota, wixii caabudo waama xukunkoodu kaafirun biijmaaci salafi salafan wa khalafan. Kitaabkiisa loo yaqaano Iljaam alcawaam can cilmi alkalaam, safxada 29 buu sidaa ku yidhahda. Hadalkii wadaadka Abuleyth Samarqandi aan ka soo guuriya dad u baahataan, masr baa idin xaali, laakiin dad asaga u baahataan waxaad ka heli kartaan Almuxiit Alburhaani fi lfiqhi Nucmaani, mujalladka toddobaad, 225. Aan iskaga tago halkaasi. Waxaynu ku dhignay Ashaaciro warkeed iyo Shaaficiye waxay yidhaahdeen. Wadaad la odhan jiray Maxamed Cabdilkariim Almakhiili oo dhinta 909-kii ayaa nin amiir ahaa oo ka talinhayay Maali ilaa Suudaan dhulka ka talin jiray oo la odhan jiray Alxaaj Maxamed Cali Askiya ayaa su'aala soo weydiiyey. Wuxuu weydiiyey niman bilaad dhan iyo gobollo dhan oo laga tawxiidsado, laga soomo, laga salaado, laga xajiyo, laakiin qubuur, dhagaxyo, geedo ayay aaminsan yihiin oo barakaystaan, wax u gowracaan, agtooda wax ku baryaan. Waa hawlaheenna haddee aan hadda kahor ka soo sheekaynay. Waxay ku daraan buri mararka qaarkood dhurwaagii dawacday dhahaa markay hadlaan waxbay sheegahayaan. Dawacaa woocdhihi saasay tidhi, dhurwaaga muu saasuu yidhi. Remi weynahaan jiray qolya dhaa dhurwaagaan af garanaysaa, soo ma garanaysaa? Ayib, qolyahaasaa la weydiiyey. Maxaa Cabdilkariim Almakhili, qaahirulyahuud baa loo yaqaana wadaadkaas, qarniga sagaalaad buu ahaa, ayma almaalikiya, ninkii yuhuud qasbay ee ka xoreeyey galbeedka Africa, galbeedka cafwan, waqooyiga Africa, Tunis iyo Libiya iyo Jazaa'ir iyo Maqrib iyo Mauritaniya iyo Maali iyo dhulka ninkii la dagaalam yuhuud buu ahaa. Waa ninka caalim muslim ninkay ugu necab yihiin wey. Way daraaseeyaan fikirkiisa, hadda jaamacadkooda ku dhigaan. Muslimiintuna waxay u bixiyeen qaahiru lyahuud fi lqarni ataasic. Uu ku jihaaday ilaa wiilkiisa ay dileen curadkiisa. Nimankii xataa taageeray ayuu xataa takfiiriyey. Wadaadka maxaan ka rabaa? Makiili muxuu yihi ka warran caamadaas? Wuxuu yihi: ama alqawm aladiina wasaftahum, ama alqawm aladiina wasafta axwaalahum fahum mushrikuuna bilaa shakin, li'ana الtakfiira fi daahir alxukmi yakunu biaqala min dalika kama bayannaahu fi الsu'aal aladi qabla hada, falaa shaka ana aljihaada fiihim أwlى waafdal min alkufaari aladiina laa yaquuluuna laa ilaha illa allah. Wuxuu kuwaas in lagu jihaadaa ka fiican in yuhuudiya, nasaariya, majuus la aado. Maxaa yeele kuwan yaquuluuna laa ilaha illa allah muxamadun rasuulu allah. Lianna haa'ulaa'i aladiina wasafta labasuu alxaqa bilbaطili bxayثu yadilu bihim kaiiru min jahalati almuslimiin buuri, xataa yakfura muslimka caamiga wahuwa laa yashcur, fahum awlaa biljihaadi min alkufaari aladiina laa yaqtadii bihim muslimu. Gaaladan wuxuu uhi waa gaala la yaqaano bannaanka taagan, kuwan tawxiidsanaya ee soomaya, salaada iyo xajinaya, xaggana qabri iyo dhagax iyo qow u dareerhaya iyo qori iyo geed, waxaaba ku khatalmi caamada muslimiinta kun adunka la dhaafiya buuri. Jihaadkaas oo dhan kuwan iskugu gee, gaalada kale daa, kuwan meel saar. Soo warka wahaabiyada maaha ay dhaheen mushrikiinta hadda nala joogta oo ka daran kuwa hore? Warkii wahaabiyada weeye. Ayib, waa Maaliki Ashcari ah waa tahay. Wuxuu ihi: fajaahidhum biqatli rijaalihim wa sabyi nisaa'ihim wa daraarihim. Annaga wahaabiyaha gabdhaha iyo carruurta ma qafaalano. Ninka wuxuuba yidhiba ragga ha laayo, haweenka hala qafaasho, carruurta hala qafaasho, kulli hala addoonso.
Oo yaquuluuna laa ilaha ila Allah muxamadun rasuulullah wayusalluuna wayasuumuuna wayazakuuna wayaxajuun, waxba kama jiraan buu sheekhu yidhi. Wanahbi amwaalihim calaa ma qadamnaahu fi jawaabi الsu'aali aladi qabla hada, fain samamuu calaa shirkihim faxariq sadanata buyuutihim likufrihim waaalihatihim binnaar, kama facala Khaalid Waliid wuxuu yihi bibacdi lmurtad ahli ridda. Wuxuu yihi hadday sii dhagaadaygaan geedaha gub oo qowyaha ka gub oo dhagaxa baabi'i, kuwa u fadhiya buulasha ee culummadu waana laa ayaga dhasha dhigo. Marka waa ila waa sadanatu alasnaam oo kale ka soo qaadaya. Hadalkaa qiimaha badan wuxuu ku yaalaa wadaadka fataawadiisii As'ilatu Alxaaj Askiya Lilmagiili, gooni baa loo daabacay, risaale ilaa 70 beejo weeye. As'ilatu Alasqiya baa la yidhahdaa, Moxamed Cali wa ajwibat almagiili calayha, safxada 43 ilaa 47 ka akhriya. Risaalada abxaad qiimo badan baa ku jirta oo wahaabiyada anfiica ha la akhriyo, waana matbuuco. Ninka kari waaya odaygii feedhaha weynaa ha ka soo dejisto, muxuu ahaa Sheekh Google ha u diro, mise hadda hawlo kaloo ka dambeeyey baa jira, anuu hawlaha lama socde. Almuhim, wadaadku aad baa hawsha u akhriyey. Wuxuu yidhi maal intaad ku khatalanto nimankan inaad daysayaan dhice, nimankaasi meel saar. Wadaad asaguna wahaabiyada la qarni ahaa oo la yeeshay Cuthmaan, in badanna waan soo sheegay, Cuthmaan, Sheekh Cuthmaan Danfudi, 1232dii buu geeriyooday. Waa Ashcari, maalikiyu lmadhab, qaadiriyu ariiqa, weligii ma soo xajiyin mana cumraysanin, wahaabiyana ma arag. Wahaabiya markay u bogeen wadaadka warkiisa oo iswaafaqeen meelo badan, yay dhaheen waxaa laga yaabaa intuu soo xajiyey inuu annagu aan ku neefsannay, weligii ma soo xajin mana soo cumraysan fi taarikh. Ayib, qolyo moogta ansaarulwahaabiya waxaa iska jira jecel khayr walbo tawxiid ugu yeedhahayo oo qarniga dambe la helo, hee in loo tiriyo la yidhaahdo wa min aathaari alwahaabiyati wadacwa alislaaxiya najdiya, waa khayr. Laakiin wadaadka sidii la og yahay wuxuu ku ta'asuray oo haystay ajwibat almagiili. Naqli walba qadiyada ku saabsan wuxuu soo guuriyaa jawaab uu leeyahay Maxamed Cabdilkariim Almagiili, qaahiru lyahuud fi qarni taasic. Wuxuu kaloo soo guuriyaa sheekhiisa Maxamed Jibriil alle, asaguna ku adkaa qadiyadda ayuu soo qaataa, iyo nuquusha Sanuusi qadiyadaad aynu soo maraynay iyo culammadii Bijaaya, fuqadii Bijaaya soo qaata. Asagu waxaa la yidhi ummadda adduunka joogta ka war. Wuxuu yidhi iclam, waa beledku jooga galbeed ee waqooyiga Africa, cafwan, iclam ya akhi ana annaasa fi hadi albilaadi buu yidhi thalaatu aqsaam, dadku waa saddex qaybood, iskumaba qasnaba. Qismun minhum yacmalu acmaal alislaami walaa yadharu minhu shayءu min acmaali alkufri walaa yusmacu minhu shayء yunaaqid alislaama, caarifuuna biاltawxiidi muxsinu lilcibaadati, fahaulaai muslimuuna qatcan tajri calayhim axkaamu alislaami wahum naadiruun, wahum naadiruun. Dad wuxuu uhi waa dad tawxiidku ka asaxay oo Ilaahay yaqaana oo awliya Allah oo ahlo khayr ah. Warkaan kuu soo gaabiye, dadka waa muslimiin buu idhi, axkaamta Islaam bayna qaadanhayaan jumlatan wa tafsiilan, laakiin hase yeeshee waa dad dhif ah buuhi oo yar. Wa qismu minhum, kuwa labaad, maa shama raa'ixata alislaami walaa yaddaciihi, weligii Islaam muusan ursanin mana sheegta islaamnimo. Fa haulaa'i kaafiruuna asliyuuna qatcan walaa yaltabisu xukmuhum calaa axadin. Waa gaalageisa weligood baan isla yuhuudiya nasaaro oo kale inaga daaba kuwaas. Maxaa ku soo hadhay? Kuwii malagood galay suufiyo waa kuwa. Wa qismu minhum mukhalliطun, waa mukhallit, muxuu isku darhayaa tawxiidkii, wuxuu isku barxayaa shirkigii. Laa ilaaha ila Allah maxamedun rasuulullah, awliya Allah adeeg buu leeyahay, balse dheh waa saasuu wada xaggana waa dirhayaa, baash wuu sii daynayaa. Waa wuxuu Shukur Mustafa ka qayliyey, wuxuu yidhi masaajidkaad ku wada tukanaysaan, qur-aanku akhrin, waad la yaabi saad u dhaqaaqo, maxkamaddii uu fadhiisan, qodobka 83aad baa ku haya, midka 20aad baa ku qabtay, waad xidhan tahay buu leeyahay. Bal si dhabu kan xag iseen dhahdhaa waa la tukan ku dhaqaaqi, Axmed Bede buu ku dhawaafaya qabrigiisi, sita nafiisu ku dhawaafahaya. Marka kuwan xaggeen geeyaa bal kuwan seen dhahaa? Wadaadka kuwa hadda muxuu yidhi wa qismun minhum mukhallitun, wuxuu isku barxay Islaam iyo shirki. See iskugu khalday? Yacmalu acmaal alislaami wa yudhiru acmaal alkufri wa yusmacu min qowlihi ma yunaaqid alislaam. Kuwan maxaa u tala ah? Fahaa'ulaa'i kaafiruuna murtaduuna qatcan laa tajri calayhim axkaam alislam. Wahaabiyaaba dhaanto wadaadkaas muxuu yidhi aad aragtaba maxay yihiin? Kufaar murtaduuna qatcan. Kitaabkiisa loo yaqaano Tacliimu alikhwaan bilumuur alati kafarna biha muluka Suudaan iyo kitaabkiisa Siraaj alikhwaan iyuu hadalka ku qoraya labaduba. Kitaab kaloo uu leeyahay ku soo celiyo leeyahay Nuur alalbaab Asna la yidhahda kutubtiisoo dhan waxna waa ka makhtuut, waxna waa ka matbuuc, qaybna waa mafquudo. Dowladu asaasay oo 100 sano jirta, waagi dambe gaaladu dumiyeen baa jirta. Aminkan waa baaqi, warasadiisii iyo dadkiisii waa joogaan ka farcamay, sida wahaabiyadoo kale. Maali ninka taga wuu la kulmaya, Nigeria ninka tagana wuu la kulmayaa, jaamacad weyn bay ku leeyihiin. Waxaa ii soo hadhay inaan dib u yar noqdo oon u gudbo masale dhib badan oo aan u soo socday gedigeedaba, masalatu atawaquf watabayun. Masalatu tawaquf watabayun, masalada masale dhib badan weeye. Waxaa loo tiiriyo ninka lagu aada loogu weeraray Shukri Mustafa iyo jamaaca takfiir oo dhan oo la kala qaadayninba. Afartii kooxood uu ka soo dhigay Saruur, afar buu qaybiyey. Tawaqufka tabayunka way wada qabaan, laakiin way ku kala duwan yihiin. Qoli waxaa jira iyagu islaamku wuu xukumay, laakiin gowracaada iyo guur muxuu ahaa iyo salaada keliya iska ilaalinaya. Wuu soo qaybiyey, laakiin masaladaasa lagu eedeeya. Shukri Mustafa qadiyadda loo tiiriya ah inuu mujtamacaadka takfiirin jiray jumlatan wa tafsiila, ayadna waa been kale, taana la socda, ayadna waa been kale. Yukafiru naasa bilmacaasi waynu soo dhammayna ila tahay. Maxaa soo hadhay? Mujtamacaadku takfiirin jiray haddii loo jeedo mujtamacaad jaahiliyu odhan jiray, saxiix. Wahaabiyaba waa tidhi, Sayid Qutb waa yidhi, Xaamid Alfaqi Ibnu Baas waa soo yidhaahdeen, yaa soo yidhi oo kale, Ashaaciro, Jadiidiyo, Tabliiq, Akhwaan Lmuslimiin, nin walba waa soo yidhi. Weliba saana kaaga tegin kitaabka loo kitaab uu sharxay wadaad Maalikan leeyahay, beyt baa ku yimid markuu jaahiliya aluulaa ka soo hadlay, yaa wuxuu yidhi: wamithluhum kullu dii kufrin wain nasabuu anfusahum liddiini kafir walaa tuqili. Wuxuu yidhi jaahiliyadii hore waxaa la mid ah kullu dii shirkin, nin walboo shirki ku dhaca, wain nasabuu anfusahum liddiini kafir, gaalaysii, walaa tuqili, ha u cudur daarin, iqaala ma jirto, man aqaala musliman aqaalahu cahratu, ma soconaysa buuri. Marka waxaana sharx kule waxaa leeyahay manduuma zawaawiya loo yaqaana, manduuma zawaawiya la yidhahdaa, sharxeedana Sanuusi baa iskale, ka akhriya beytka asaga. Aad buu u soo celceshadaa wadaadkii Daanfuudi beytka asaga ah, wuxuuna ku baray suufiyo dhan buu ku baaba'saday qolyihii qubuuriyiinta ah. Waxaan u soo dego masala hal ishkaaloo wahaabiye ku yimid oo qadiyadda ah, laa naxkumu biislaamihi walaa bikufrihi. Aan ka jawaabo qadiyadan Shukri Mustafana warkiisa horta aan kugu akhriyo. Shukri Mustafa dadka wuxuu u qaybiyey sida u qaybiyey Daanfuudi. Dadku waa saddex qaybood buu ihi. Muslim la yaqaana islaamnimadiisoo cad, facala ra'si walcayn buuri, xagga i dhig. Gaal gaalnimadiisu ay caddahay oon ku khaldaynin camal islaam oo kale oo bannaanka yaalla. Ninka aan isku hayna buu ihi waa majhuul xaal. Waa kuma? Yusallii wayasuum wayaxuj wayaquulu laa ilaha ila allah maxamedun rasul, wamaca annahu mutalabisun bishirki. Ninka noocaasa wuxuu u yaqaanaa majhuul xaal. Majhuul xaal. Mar haddii kufrigii shirki ummadda hadheeyey buuhi ku bata adduunkii, muslimkii dhabkaa iyo kii mushrigii dhabkaa aan la kala sooci karin, atawaqafu, waan ka joogsan buuhi, falaa axkuma biislaamihim, biislaami fardin walaa bikufrii ilaa inaan helo bayina cadba mooyeen. Warkaasoo warkii ma aha wahaabiyo iyo ashaaciradii Daanfawdii Maalikiyi warkooda soo ma aha. Aan idinku akhriya warkiis saad u fahantaan. Wuxuu yidhi: naxnu naxkum biwujuudi kaafiriina yaqiinan buuri, gaalo inay adduunka dhooban tahay waan hubnaa buuri, wa aydan muslimiina yaqiinan. Ma dhihi karti muxuu takfiiriyey? Dadkoo dhan buu takfiiriyey fardan waa acyaana. Taa waa been, waa un la isbaabi'inaya. Inta iyaga ka soo guuriyeen mukhaalifiinta baan kuusoo goran, ma aha kitaabkiisa oo aan haya ma jiraan. Waxaan wax ka soo guuriy waa maxay? Waa biwaasitati naqli lmukhaalifiin. Wuxuu yihi: naxnu naxkum biwujuudi kaafiriina yaqiinan wa ayضa muslimiina shay-aani mukhtalifaan buuri. Laba kala duwan wey, muslimiinna waa jiraan iyo dhab ah, gaalo dhab ana waa dhooban yihiin. Laa nacrifu acyaanahum, laakiin garan mayna fardi fardi, ma Cali baa gaalku, ma Cabdi baa muslimku, ma naqaana buuri. Maxaa dhiboona haysta? Wayashtarikuuna fii bacdi almadaahir buuri, waana wadaagaan shacairta islaamka. Kan waa soomaya, kana waa soomahaya, kan waa tukanhaya, kana waa tukanaya. Yaquulu laa ilaha illa allah wahada yaquulu laa ilaha illa. Adu tabdhe meelgee. Madaahirtu maxay tahay?
Milu talafudi bishahaadatayni aw asalaati aw asawmi. Hadal dheer buu waday, wuxuu yidhi: fastaxaala caqlan altafriqatu baynahuma cala asaasi hadi almadaahir. Haddii mushrigiina uu la imanayo intuu muwaxidku la imanayey, say ku kala soconaa? Wuxuu yidhi waagi hore gaalku waa la yaqaanay, zunaar iyo waxaa loo xidhi jiray calaamaduu lahaa, muslimkuna raayuu hoos taagnaa, islaam iyo tawxiid iyo daar baa lagu yaqaanay. Hadda way isku durawday buu ihi, waa isku dareertay. Masaajidkaa la wada geli, waa la wada xajin, nin walbana hawshiisa kale hawsha ku wataa. Muwaxidkii kama sooci kartid buu yidhi mushrigii. Wuxuu yidhi: wama staxaala caqlan istaxaala sharcan, waa qaacida musallama calaa haada. Markuu istixaaladu ay xaqiiqa noqoto sax weeye. Shayga mustaxiil caqlan ah, caqligu waa inuu hadda sariix yaadays, caqliga idabtara kama hadlayo, caqliga faasidka ah. Wama istaxaala caqlan xaqiiqatan istaxaala sharcan, waa qaacida saxa. Wuxuu yidhi: fastaxaala an yakuuna allahu qad amarana fii sharcihi bilxukmi biislaamin aw bikufri axadihim fii mili hadi alxaala. Waxaan suuragal ahayn buu ihi, mar haddii wixii o dhan isku khaldan yahay oo wax lagu kala soco laba ruux aan la garanaynin, inaan dhahna kana waa muslim, kana waa kaafir, hadda waa iska xadgudub buuri. Maxaan ku kala soconaa? Matalan wuxuu ku mithaaliyey laba maro oo xariir ah, midna xariirtii faalsada ahayd, midna tii dhabta ahayd, isku midab ah, isku taabasho ah, dhan walba iska matala. Seed ku kala saari? Loonki midabki waa wadaagaan, nucuumada iyo jilicii dabacsanaantii waa wadaagaan, haddii la ursado urkii waa isku mid, dhumucdii dheerarka waa iskaga mid, mitir iyo ballac wax wal. Maxaad samayn buuri? Dhihi maysid kana xariirtii asligayda, xaggana odhan maysid kana foojariga iyo taqliidiga. Maxaad xukunku waa maxay waajibka ah? Atawaquf xataa yatabayana almuzayafu min alasliyi. Ma tahay mise maaha? Xuran waa ka joogsanaya nimayo, war caqligu waa sidaa buuri. Warkiisi baa wadaa. Wuxuu ihi: wamaa daama alxukmu bilislaami aw alkufri fi hadi alxaalati qad istaxaal an yakuuna min sharci illah, faqad wajaba atawaqufu can alxukmi xata tabayun bibayinatin tasluxu litafriqa. Warka warkiisi waad fahanteen baan u malay. Ninkaas wuxuu qabaa atawaquf can majhuuli alxaal, man laa yuclamu biislaamihi walaa bikufrihi, inuu ka joogsaduu qabay. Mana qabin in la yidhaahdo idinkoo dhan khaam raam afraadan wa tawaa'if gaalatiin, ma qabo, lagamana soo guurinin. Ninkii ka soo guuriyana beentu yuu u qasday ama jahli baa ku xambaaray. Wuxuu ihi: fajaaza lana an naquula min gayri iftiraa'in cala diin illahi walaa taqawulin bigayri cilmin cala allahi ina fi hadihi almujtamacaat aljaahiliya walatii tasamat bismi alislaami wiraahatan min altaariikh, waxaan leenahay buu ihi, laa yakunu talabusu man laa nacrifuhu bibacdi almadaahir alislaamiya kaafiyan bimufradihi kadaliilin lilxukmi biislaamihi, kama ana madaahir alkufri التي تقوم عليها هذه المجتمعات وتظهر في عموم أفرادها ليست أيضا كافية لسحب حكم الكفر على كل أحد فيها، بل يجب التوقف عن الحكم على من لا نعرفه حتى نتبين كفره من إسلامه. Warkiisaasoo iskama caddo. Altakfiir walhijratu wajhan liwajhi, waxaad ka fiirisaa safxada 148. Haddii kale wadaadkan Luwayxiq, Alghuluw fi ddiin, safxada 317 ilaa 18. Wadaadka kale Atharu aaraa'i alkhawaarij fi lfikr almucaasir, safxada 228 ka fiiriya. Hadal dheer oo wuxuu leeyahay uu sii wado oo uu yidhi, waxaa ka mid hadalkaas: faasbaxat الsalaatu min acmaali albiri mushtarakatan yu'addiha alkaafiru walmushriku wa yu'addiha almuslim, wawujuud almujtamac aljaahili laa yamnacu an yakuuna hunaaka afraadu muslimuun lam yaxdut canhum lisaanuhum walaa acmaaluhum, fahaa'ulaa'i majhuulu alxaal, laa aqulu bikufrihim walaa aqulu biislaamihim. Maa qultu bikufrihim, ma gaalaysanin buru, makhaafata maa jaءa min alwaciid. Man qaala liakhiihi ya kaafir baan ka cabsaday waa ka joogsaday. Wadaadku waa wadaad islaami muctadila, innagu maxaan u naqaanaa takfiiri, laakiin laga dhegeysanay warka asaga waa lagu dhegan yahay. Wakadalika laa aqulu biislaami insaanin xataa insaanin qad yakunu kaafiran maca wujuudi almadaahir. Hadal dheer buu sii wadaa, wuxuu leeyahay: hada maxdu alinsaafi wa axwatu liqaa'ilihi wa acuudu billahi min xasaadi alalsun buuri. Wadaad isdhowrhayo oo aad isu ilaalinaya ayaa meesha ka soo baxay. Almihi waa kuu sheegay hadalka hadal la mid ah waxaa laga soo guuriyaa fi masalati tawaquf wa tabayun Sayid Qutb. Mujtamacaadkii jaahili ha dhaho, laakiin afraadda ma takfiriyaa la yidhahdaa. Waxaanu hadda ictimaadaynaa Naqliga u dambeeyey wadaadkan hadda amiirka u ay sheeg, jamacada u dambeysay maxay ahayd? Asaadicuuna bilxaq. Amiirkooda magaciisa muxuu ahaa? Mustafa Kamil miyuu ahaa? Mustafa Kamil Maxamed. Muxaadaro hadda uu wado oo la yidhahdo Qisati maca Sayid Qutb, xalqada afraad wuxuu ku caddeeyey Sayid Qutbi afraadda inuusan takfiirin jirin. Mujtamacaadka markuu yidhahdo mujtamac jaahiliya, afraadda mid walba wuxuu ku xisaabtami jiray buu ihi wax ka muuqda. Laa yaxkumu bikufrin cala alacyaan walaa biislaamin cala alacyaan ilaa ay u caddaato. Wuxuu qabaa marka fikirkii Shukri Mustafa oo atawaquf watabayun. Mushkilada marka meesha idinta la wahaabiya waxaa weeye, seed ku kala soocaysaan atawaquf watabayun? Waxaa lagu ogaa inuu yahay bidca khaarijiya, bayhasiya iskale, akhnasiya iskale. Idinkuna warkii baad ku soo dhacdeen, Shukri Mustafa ku dhacay, jamacatu takfiir baa ku dhacay, Sayid Qudbi baa ku dhacay. Hawshu xaggeed maraysaa? Waa hawl mushkilo ah. Waxaan leenahay horta bulaadaha dambe ciddii iyadoo ka hadli baa ka hadli doontee, wahaabiyada anugu aan odayga u ahay aan difaacdo. Wahaabiyadu waxaan leeyahay warkeedu waa war saxan. Wahaabiyo ninkii ku dhacay shirki maxay u yaqaanaan? Mushrik. Mayse dhihin waa muslim, waxay ku dhahan waa mushrik. Xukumkii shirkigu lahaa keliyay qaybiyeen oo qaacidada loo yaqaana tabciid alaxkaam bay mareen. Xukm haafaan haaf bay fuuqad u yaqaanaan. Tabciid alaxkaam ayay mareen. Tusaale gaaban, gabadha zinada ku dhalatay waa bintu zani xagga maxramiyada, laakiin bintu zani ma aha xagga dhaxalka. Waa ay fahanteen baan u malay. Gabadha zinada aad ku dhashay waa gabadhaadi, ma guursan kartay cinda aljumhuur. Gabadhaadina ma aha oo kuma dhaxli karta xagga dhaxalka. Wayd garateen baan u malay. Ayib, haweeneyda ku nuujisay waa hooyada xagga maxramiyada, maxram bay kuu tahay, waad la khalwoon, waad la safri, maxram baad u noqon. Laakiin hooyo kuuma aha xagga nafaqada iyo xuquuq ulwaalidayn ma laha. Markaa miyaad fahanteen? Ukhtuka min aradaaca, walaasha naaska kula nuugtay waa walaasha xagga inaadan geyin oodan guursan karin. Walaashaana ma aha xagga dhaxalka, xuquuqdii ay walaasha kugu lahayd, qaraabanimada guud ee nasab ku timaada shuqul kumay laha. Nebi Maxamed baa ku yidhi Sawdo, Sawdo wiilkan walaalkaa wey, laakiin ka xijaabo. Nabigu muxuu sameeyey? Xukumkii walaalnimaduu nabigu qaybiyey. Wuxuu uhi waa walaalkaa nasaban, walaalkaana ma aha xagga la khalwoodka iyo la safarka, ajnabi wey, waa ajnabiyu min jihatin, maxramun min jiha. Qaacida tabxiid alaxkaam bay a'immadu sameeyeen, waxba dhiba maysan keenin. Haddaad iga diidaan, jumhuur salaf maxay yidhaahdeen? Sabiga gaalnimo ku dhacay dheheen waa kaafir murtad ah, laakinahu laa yuqtal xataa yabluq. Jumhuur salaf saalix, wiilka 10 jirka ama 9 jirka ama 12 jirka hadduu gaalnimo ku dhacay dheheen, hadduu gaal yahay, miyaan bismilaynaynaa salafow? Maya, waxay dhaheen la gowrici maayo ilaa uu qaangaaro la yidhahda la soco. Waa dhoweyd 5 sano ka hor adoo kubad ciyaarahayaad nabiga cayday, adoo kubad ilaahay higaadisay, kitaab qur'aanaad ku joogsatay, waad qaangaadha. Hadda ma toobad keeni mise waa ku xalaalaynaa? Alla waa ka noqday, sii daaya. Hadduu iswaalo horaa lagu tago. Macnahaan ujeeda waad fahmaysa, waa iska kaftare. Muhiimaddu salafku maxay qaybiyeen? Ii jawaaba dee, salafku maxay qaybiyeen? Xukmu axkaamu takfiir bay qaybiyeen. Man badela diinahu faqtuluuhu baa la isku ogaayo. Waxay dhaheen kan qad badela diin laakinahu laa yuqtal. Oo maxaa jira salafow? Rufica alqalamu baa ku dhegan bay dheheen, xagga kaga dhegan. Maadaama xadiidka rufca alqalam ay ka lalaado, xukumku waxaan leenahay kufriga waa ridnay, laakiin ciqaabta waxaan la sugaynaa markuu indhaha kala qaado. Wahaabi waxay ku yidhahdeen ninkan waa mushrik, laakiin dilkiisi iyo dhiiggiisoo la bannaystay iyo xoolihiis waxaan la sugaynaa in loo digo. Maxay bi'iyeen wahaabiyo? Waxaa maysan bi'inin. Tawaqufka iyo tabayunka wahaabiyo waa sidaa, usuul buuna leeyahay. Haddaad iga diideen, Xanafiya waxay yidhaahdeen almurtadu muslimun min jihatin kaafirun min jiha yidhahdeen Xanafiyu, kutubtooda ka soo guuriye. Muraajaciya mujalladka toddobaad 447, Almuxiit alburhaani fi lfiqh nucmaani, waxay yidhaahdeen Ina almurtada fi xaqi alaxkaami muslimun min wajhin wa kaafirun xarbiyun min wajhin. Tawaquf iyo tabayun miya mise waa xukm la qaybinayo? Wahaabiyadu xukun bay qaybiyeen. Qatliga iyo istixlaalu lamwaal waxay ku xidheen buluuqa dacwa. Shirki iyo mushrik in lagu xukumana markaas dhakada kaa saareen, siday salafkuba sabiga dhakada oga saareen inuu kaafir yahay, dilkana ay dib ugu dhigeen buluuqiisa. Marka waa ay fahanteen wax ishkaalo ku jiro xukumka wahaabiya ma jiro. Haddaad iga diiddaan waxaan leeyahay tawaqufka iyo tabayunkaan qaybinaya, tawaquf iyo tabayun sunni ah iyo mid bidcaan u qaybinaya. Waa ijtihaadkaygaa la soco hadda. Oo maxaad leedahay? Tawaqufka iyo tabayunka akhnasiyo iyo bayhasiyo wuxuu ku dhisan yahay asal ay leeyihin oo ah atakfiir bilmacaasi. Maxaa yeele ruux bini aadan oo macsiya ka badbaadahaya waa yar yahay ama ma jirtaba ilaa man casamahu Allah. Waad ogtihiin tawaqufka iyo tabayunkoodu waa farac ku dhisan asalkoodii ahaa takfiiru nnaasi bidunuub walkabaa'ir. Ama tawaqufka iyo tabayun ku yimid aima dacwa najdiya waxaa weeye mid ku dhisan calaa aslin saxiix ama kufri xaqiiqi ah ruux ku dhacay. Marka farqi baa u dhexeeya nin kaaga joogsanayo islaamna aan kuu xukumaynin, kufrina aan kuu xukumaynin, asagoo isle mindhaa ama ku dhacay ama zinaystay, mindhaa ama been sheegay ama waxaday, nin sidaa u joogsanaya iyo nin leh kuga og Ilaahay khayrkii inaad caabudayso ood awliye baryayso kuga og, laakiin leh ha ciqaabin intaad leedahay war ka joog hawshan ayadaa. Farqi baa u dhexeeya. Miyaan isfahanay hawsha ayada? Waxay la tahay ishkaalkaas inaan ka dabaashay a'immadaydi iyo culummadaydi, laakiin waad dhariijin kartaa idinka idinta la inaad dhariijisaan. Waxaa marka u baahan laftirkeedu in xoogow la baraarujiyo. Ma jiraan bidco baahday ama kufri baahday awgii dad culummo hore oo salaf oo ka joogsaday dadka qaarkood majhuul xaal? Waxaan leenahay haa, saan a'immada uga helo dad ka horreeyey. Taabiciga loo yaqaano Caamir Cabdillahi Al-Canbari min a'immati taabiciin alkibaar buu ku jiraa. Beled buu tegey, markaas wuxuu ku arkay dadka wax kawaamee xoolaha gowraca inaysan ku fiicnayn axkaamtii gowraca, bisinkii iyo xawlmulidka la gooyo iyo hawlihii o dhan aysan ku fiicnayn. Haddana beled kaluu tegey, sidii bay noqotay. Waagi dambe go'aan wuxuu qaatay in uu yidhaahdo anugu hilibba cuni mahayo, qudaartayda iyo kalluunkayga iyo hawlahaygaa kalead igu ogtihiin. Waa axadu taabiciin alkibaar. Bal Dahabi wuxuu yihi waa alwaliyu alqudwatu azaahid, imaamu taabiciin, ka akhriya siyarka taariikhdiisa. Waagi dambe qole waxay ninka waa takfiir khaarija liannahu laa yaakul dabaa'ix almuslimiin. War dabaa'ix almuslimiin waan cunaaye, kuwan wax gowracahaye caamo weeye, gowraca ma yaqaanaan, ama wax bara ama haygu lugoynina. Maxaa jiraalay? Maalin baan arkay buu idhi mid neef qoorta kaga ka taagan, rida kale ii soo qabo, keentaas keen, tana dhac, taana soo qabo dhac, tana keen dhac, tan ii dhib dhac, bismillaahi ma laha. Maxaan sameeyaa? Balse dheh tuna waa ku taagan yahay, tii loo soo qabtana isagoo midida ku hay wuxuu leeyahay taana la soo ord, taa kaga taa kaa keen, wuu sii wadaa. Way garatay baan u malay. War shikiga waa galay buu idhi. Walaslu fi dabaa'ixna maxaa la isku ogaa? Fi luxuumina xaraam baa la isku ogaa. Shiki baan ka qabaa shardiga lagu banaysan lahaa dabaa'ixda inuu hirgalay, dhib kale ma jira, idaaye waa xadgudub lagu sameeyey. Idan taasay ku keentay imaami Ahlu Sunna Waljamaaca bidcat ljahmiya markay faaftay iyo khalqu lqur'aan, wuxuu ku yidhi ardadiisii ha ku daba tukanina nimaydan garanayn caqiidadiisa. Soo tawaqufi tabayun ma aha. Ninka aad garataan inuu sunni yahay ku daba tukada, kii aad garan weyda majhuul xaalka ah hee ha ku daba tukanina. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagu wuu awalo, wuxuu yihi waa calaa sabiil istixbaab buu u jeedaa, calaa sabiil istixbaab, laakiin daahiru nas wujuub bay u eg tahay. Hadalkiisa haddaan idinku dul akhriyo, Abubakr Almaruudi wuxuu yidhi: su'ila Axmedun amuru fi اطariiqi faasmacu liqaama, jid baan marahayaa markaasaan aqimid maqlahaya, tara an usalliya, intaan ku leexdo ma la tukada qolyaha aqimay? Faqaala Axmed: qad kuntu usahilu, waag hore waan fududayn jiray, waxaan dhihi jiray meesha laga aqimaba iskala tukadaan dhihi jiray. Faama id kahurat albidacu falaa tusalli ilaa khalfa man tacrif. Dabaqaat alxanaabila mujaladka koobaad 59 ka fiiriye. Mar hadday bidacdii baahdoo badatay hee maxaan samaynay? Altawaquf Fi salaati khalfa majhuuli alxaal. Hadduu shirkigii baahay oo carrakawaa noqday, ummaddina aan ka joogsanoo nidhi laa naxkumu bikufrin walaa biislaami, maxaad nagu gelaysaan? Bidcaba laga hadlaaye. Waxay la tahay warkaa inuu iska cad yahay. Masar markii la soo gaaray qarnigii lixaad, 564-tii, imaamka dhintay la odhan jiray Cuthmaan Marzuuq ibnu Xumayd ibnu Salaam Alqurashi alfaqih alcaarif alzaahid alxambali, markay Cubaydiyiin qabsadeen Masar iyo Qaahiro, bidcadana ay ku faaftay, sheekha faqiiha xambaliga wuxuu amray xertiisii iyo asxaabtiisii inaysan ku daba tukan nimaysan garanayn. Tarjamadiisa dheer ka fiiriya, Shekh Islam Ibn Taymiyana wuu ku keenaa, muxuu ahaa, majmuucu ku keenaa. Intaa gebagabadu marka maxay noqotay? Marka la soo ururiyo, waxay noqotay ishkaaliyaad ayaa ku jira fii masalati takfiir almujtamacaat, bushi culus baa ku jira. Haddaad u jeedaan kufriyaadku markay baaheen oy carakawaanado, ummadduna shirkigu uu ku baahay kuna batay ama badankoodba ay ku dhaceen, in jaahiliye lagu xukumo qarniga asaga ah, rag badan baa ku soo xukumay. Waxay gooyin la yihiin ma aha Shukri Mustafa iyo Sayid Qutb iyo ragga lamidka ah. Haddii loo jeedo fardan fardan ha loo xukumo dadkana, wax u xukumay ma jiro. Nin walba waa ka joogsaday majhuul xaalka, waa ka joogsaday. Tawaqufka iyo tabayunka aima dacwa najdiya loo tiiriyeyna waxaa weye waa tabciidu axkaami, ma aha midkii ahaa laa naxkumu inuu muslim yahay walaa bikufri midna xukumi mayno. Way og yihiin inuu mushrik yahay, laakiin waxay u jeedaan dili mayno oo dhiiggiisa bannaysan mayno, xoolihiisana qaadan mayno ilaan u digno. Ayib, waxayna halkaa maryeen baa laga yaabaa kaafirka asliga ah een dacwadu aysan gaadhin, aan gabagabeeye, dacwadu aysan gaadhin waa la isku khilaafay haddii la dilo. Maalikiyo iyo Xanafiyo waxay leeyihiin gaalada kufaarta asliyiinta weligoodba islaan maqal haddii la dilo waa in dhiiggooda waa xalaal, ninkaan waxba la weydiin maayo haddii la dilo, laakiin waa fiicantahay in loo yeedho oo dacwada la gaadhsiyo, ama waa xaaraanba in la dilo iyagoon wax loo sheegin. Hadday dhacdo magna ma laha yidhaahdeen, qisaasna ma laha. Waa Xanafiye iyo wixii ku raacay. Annaga sharci waxaan leenahay kaafirka asliga ee qabla buluuqi dacwa in la dilo ma bannaano, ninkii dilana mag baa ku waajibi baan dhahnaa. Kaafir asli ah qabla buluuqi dacwa la isku hayaa khilaafkiisa. Marka kaafir muntasiba ama mushrik muntasiba qabla buluuqi dacwa ay aimadu ka hadleen mooyeene, xagga dhiiggiisa iyo maalkiisa ma aysan xukumin islaamnimadiisa, muranna kama qabaan inuu mushrik yahay. Waxaana ku tusay inay axkaamtun qaybiyeen. Waxay dhaheen midkaa aan dacwadu gaadhin ee jaahilka mushriga ah hadduu dhinto lagu tukan maayo, loo ducayn maayo, dambi dhaaf alle looma weydiin karo, looma waxba lagama sadaqaysan karo, lagama udxiyaysan karo. Axkaamta yaa iska leh? Axkaamu lkaafir wey. Cadamu listikfaar, cadamu tadxiya, cadamu tasaduq, inaan laga xajin karin, laga cumraysan karin, loo ducayn karin, waa maxay? Waa axkaam alkaafir. In aan la dili karin inta wax loo sheegahayana waa axkaam ruuxa muslimka lagu ogaayay, ile dhiiggiisa xaaraan buu ahay iyo maalkiisube. Axkaam bay qaybiyeena, ma aysan qaybinin asaga inuu muslim yahay, ma aysan xukumin qadiyadaas. Marka intaas ishkaalkaasaa ka jira. Aad muhiimaddan ka rabo waxaa weeye dalabatulcilmigu, caamadu warkayga dhowr habeen soco inay ku weeraraan baa laga yaabaa, laakiin xertaan u jeedaaye xeray waxaa weeye khulaasadu iska hubsada masaa'ilkan, masaa'ilkan iska baadha. Wadaad dan leh yuusan idinku guurin. Mid dan loo doonaya markuu takfiir ka hadlayo inuu geliyo Sayid Qudbi iyo Masar iyo Qaahiru la aadayaa, la aadi maayo Dirciye iyo muxuu aha Cuyeyne iyo Xoraymalaa iyo Najdi iyo Riyaad la aadi maayo. Ayadoo intaas wahaabiyo intay sameeyeen in lamida ama ka daran, intay sameeyeen in lamida ama ka roon, ka fudud baan u jeedaa, unbaa laga helaya wadaadahan. Marka la fiiriyo, marka la eego qaabkay u camimeen, u ballaadhiyeen qitaalkoodii iyo dagaalkoodii, u ballaadhiyeen qarni 12 ilaa qarniga afraad u ballaadhiyeen, dhiiggay bannaysteen, khasawaadkay qaadeen, magacay isu bixiyeen, howlaha marka la fiiriyo, daa'ifo muslimiinta ka mid ah oo ahlu sunna aan ka hadlaynaa la soco haad oo qaabkaa wax u dhigta iyaga ka horba miyaan soo marray? Qaabkay u dagaalameen, dhiiggay bannaysteen, khasawaadkay qaadeen, jahliga tawxiidka iyo shirka ku saabsan say halkay gaadhsiiyeen min qarni ka bilow 12aad ilaa waxaad geysaa 800 oo sano soo maa taqriiban 800 oo sano wey. 1200 ka jar 400 oo sano, 800 oo sano ummadda agtarkeedu maxay ku sugnayd? Aljahlu bitawxiidi wa cadami macrifati shirki iyo cadamu macrifati laa ilaha illa Allah, macnaheeda la garanayn. Ayib, qaabkaa marka laga eego waxay noqon hayaan Sayid Qutbi iyo Shukri Mustafa iyo ragga lamidka ah farda kula carar bay noqonayaan. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga shakhsiyan go'aamada ay qaateen aima dacwa najdiya way saxan yihiin. Hal go'aanoo khaldan ma jiro. Ninkii dood ka qabana fadhi baan iskugu iman karaa, haddaan doono miis kalaan kusoo noqonaya. Way fahanteen baan u maray qadiyadaasi yaan lagu khaldamay. Aima dacwa najdiya waa culummaday, aimatu khayr baan u arkaa, aimatu huda baan u arkaa. Hadalkii aan idin idhi hadduu takfiir jiro wahaabiya ah, kaa un baan oga jeedaa. Takfiirka waa innaga xalay soo marray. Saddex kaafirku waa saddex qaybood. Kaafir asli iska badaa midka asagu, ayib, iyo mid murtad ah oo ka baxay islaamku yidhi anugu waan gaaloobay, yuhuudi baan noqday, majuusi baan noqday, diinba ma aaminsani yidhi kaa tegey, sida kuwa hadda inoogu yeedha masiixi soo gala inay yidhahdeen meelaha fadhi oo kale. Kuwaana muran ma laha. Ninka la isku hayo takfiirkiisa hadda la isku riico kee weeye? Murtad muntasib ah, bimacnaa kufri buu ku dhacay, islaamna waa muujisanaya, mana aaminsan inuu asagu kaafir yahay, laakiin adaa og inuu kufri ku jiro. Kaa gaalaysiintiisaa beryahan la isku riixaa oo la yidhahdaa takfiiriyi wa yukafiruuna almuslimiin, yukafiruuna annaas. Jihaadiyiinta lagu baabi'iye taa un bay ahayd, wahaabiyata lagu radiyey ee wadaadihii xilligaa joogay ay ku baabi'iyeene Axmed Zayni Daxlaan iyo ragga la halmaa taa un bay ahayd. Midkaasaa la isku hayaa. Kaa haddii laga hadlahayo ummad ka daran wahaabiye ma jirto. Akharu nnaas maxay ku xukumeen? Shirki iyo inaysan laa ila macnaheed aysan garanaynin. Kadibna waa ku jihaadeen ilaa ay qabsadeen bariga dhexoo dhan ku dhawaadeen inay qabsadaan, ilaa waagida mashayaadiin kale iyo murtadiin kale gaalka lagu jabiyey. Marka waxaan ka hadlaynaa wahaabi waxay isku dareen xugum iyo seef wada socda. Meesha Sayid Qutbi iyo Shukri Mustafa wadaadda xabsi iskaga jiro intay wax fatwoodeen lagu bedelay weeyeba, habarna aan ka dhiijinin baa leed Allah. Dhankan marka laga eego wahaabiya ka daran oo wax lamida ma jiro. Waa sidaa macnuhu hadalku waa sidaas, ma aha munxarifiin kale meel ay u qaadahayaan. In yaroo khulaasa aan ku gabagabay caawa warku waa dheeraan maynaya. Waxaan rabaa keliya aan u soo degaya inaan idinka digo laba dariiq oon idin idhaahdo manhaj lhudaati bayna alghulaati waljufaad. Dadka ahlu khayrka ee hanuunka waxay u dhexeeyaan laba dariiq, jufaad iyo ghulaad. Niman aan u aqaan ghulaad waa nimankii xalayna aan ka soo shanqariyey, usuul badan aan ku kala tagnay. Jufaadna waa niman agtooda wax ka gaalooba ma jiraba, wax ka gaalooba ma ilahay haddii la caayo, haddii ambiyada la gaadiyo, haddii ilaahay lagu kufriyo, laakiin madhabkooda ma way doonaanoo markay wadaad isku dhacaan way takfiirin doonaan. Jufaad baan ku aqaana warkooda, weligoodba saasay ahaan jirtay. Alghulaad nimankan u aqaano ee hadda inta matasha aan ogahay waa jamaacatu Maxamuud Nuur Cuthmaan. Usuul badan baan ku kala tagsannahay, wax yar baan idinka tilmaamay, aan iskaga taga warkii. Alaslu cindii fii cumuumi almuslimiina wa alislaam ilaa man calimtu kufrahu. Cumuum lmuslimiin waxaa aniga asal u ah inay muslimiin yihiin. Beenta la wareejiyey iyo shekebarlaydu socon weyday, meel la gaadhi weyday. Dacaayadda aad wadaan bacdu lmukhaalifiin ay wadaanna oga tegi mayno takfiirinta bacdu tawaa'if aan aaminsan inay gaala yihiin. 10 jeerna waa idiin sheegay, ninkaan iska lalaadiyo rudhun baan kaga dhaganaan ilaa uu Ilaahay iga fujiyo. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Laakiin cumuum lmuslimiin asal waxaa agtayda inay muslimiin yihiin ilaa man calimtu kufrahu, ama daa'ifa ha noqdo ama fardi ha noqdo. Qolyahan alaslu fii cumuumi lmuslimiin waxaa weeye agtoodu waa alkufr intaan ka warqabo. Doodana waa la galay, maqaalaadna waa ina dhex mareen, wadahadalla khaasna waa ina dhex mareen, waa ogahay, saasaan ku ogaa. Hadday ka noqdeen waa rag fiicana isku haya keeneen. Alaslu fii cumuumi lmuslimiin waa maxay agtoodu? Waa alkufru ilaa man calimuu islaamahu, waa ku kala tagnay. Asalka labaad ee ku kala tagnay waxaa weeye alaslu fii sukaai albilaad alislaamiya, belediyada 50 iyo dhowrka hadda adduunka ka jira islaamku ay sheegtaan.
Dowladaha ka taliya hadday doonaan gaalaba ha noqdeene, sida anugu aaminsana ummadda ku nool agtayda asal waxaa u ah inay muslimiin yihiin, wa in kafarat iddawlatu waalxukuuma. Waxaa laga yaabaa inaan madaxweyne iyo maamulkii hoosta ka xariiqdo shacabka, laakiin bulshada muslimiinta ah ninkan islaamkiisa hubana waaba muslim, kaan kufrigiisa hubana waa kufri, kaanan ogeynna daartaan raacino waa daaru islaam, asaguna waa muslim. Waad i fahanteen baan u malay. Asalka saddexaad aan ku kala tegayna waxaa ka mid a ninkii shahaadateynka muujiyey shacaarulislaam laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullaahi yidhaahda, anugu waxaan leeyahay waa muslim ilaa aan helo naaqid ninkaa uu ka muuqdaba mooyeen. Ayagu waxay leeyihin maya, laa ilaaha ila allah muxamad rasul hadduu yidhaahdo waa in laga saxo shuruudu laa ilaaha ila allah, alcilmu almunaafi liljahl kow ee iisoo qabo, alsidqu almunaafi lilkadib, alikhlaas almunaafi lilnifaaq, alyaqiin almunaafi lishak, howliha laga tiriyo. Anugu waxaan leeyahay ruuxa islaamnimada muujistay axkumu biislaamihi xukman, hadduu doona haba noqdo hoosta hoose hee munaafiq, ixtimaalka hoose aniga hawl ii taalla ma aha, wa xisaaba maca Allaahi wey. Ixtimaalka hoose markuu ka soo ifbaxo bannaanka yimaado ayaan warkiisa caddaynaya. Intuu laakiin ii ashahaadanayo waxaan leeyahay waad fiicanta, hore u soco. Ayagu waxay leeyihin laakiin kulli waa in laga soxo, qodobada waa in laga taabto. Waxaan kala qaadaa alfarqu, waxaan kala qaadaa islaamka xukmiga iyo midka xaqiiqiga ah. Ayagu waxaa weeye islaam aan xaqiiqi ahayn, adduunna kama shaqeeyo, aakharan kama shaqeeyo. Dhibkaasna waad aragteen wuxuu ummadda u geysta, waad ogtihiin. Waxaan ku kala tegaynaa muslimiintu masaa'ilka isku khilaafeen waa xalaal iyo waa xaaraan, axadna kuma takfiiriyo anugu. Mas'ale ay ummaddu isku khilaafto waa xaaraan iyo waa xalaal, axadna kuma takfiiriyo. Laakiin waxaa laga yaabaa masale la isku hayo waa kufri iyo ma ahee kufri ma aha, inaan doorto ra'yiga odhanaya waa kufri. Taana waa wej ay culammadu maraan oo laleeyahay, waadna garanaysa. Ayagu laakiin waxay caan la yihiin mas'ale la isku hayo waa xalaal iyo waa xalaal dadka inay ku takfiiriyaan. Maxaa ka mid xalaa idiin soo sheegay murtadka muntasibka gowriciisa bismi illaah wallahu akbar uu ku gowracay wax ka khaldan uusan jirin, ninka cuna waa kaafir bay leeyihiin, waa kaafir. Waxayna geliyaan shirku lwalaa'i walbara, shirku lmuwaalaad bay u yaqaanaan. Anuguna masalatu dabaa'ix walmanaakix waxaan hoosgeeyaa baabu alxalaali walxaraam. Masaa'il buu leeyahay laisku waafaqay iyo mid aan laisku waafaqin waa leeyahay, laakiin takfiirku waa in daliilkiisu uu caddaado iyo kufrigu uu caddaado. Ayib, yacni cadiinkii muctabarka aw saraxatan aw duhuuranba ku doona ha noqde. Masalada kale ku kala tegayna waxaa ka mid ah laa atawaqaf fii xukmi majhuul xaal. Ruuxa majhuul xaalka xukumkiisu anigu ka joogsan mayo, axkumu biislaamihi ima biamaaratin fii nafsihi aw bitabciyatin liwaalidihi aw bitabciyatin lidaarihi. Laa atawaqaf darfata caynin fi lxukmi biislaamihi, sidiisuba waa majhuul xaalka. Ayaguna nimaysa islaamkiisa hubsanin ma aha islaam intaanu ka warqabo. Waxaan ku kala tegaynaa sunnada iyo axaadiista nabiga ictinaa khaasaan u leeyahay una sameeya anigii xertaydu inta iga warqabto, waqtina waa ku bixinaa. Mana qabno wax la yidhaahdo xadiidku saxiixinka baa ku jira, hadduu daahirkiisu ka hor yimaado sunnada qur-aanka waan tuuraynaa. Ayaguna way qabaan, waana weliba masaladan si khaas ugala dooday mid aan qaraabanahayo Cabdiraxmaan Fasiix la yidhahdo. Xadiidku wuxuu yihi hadduu xataa Bukhaari iyo Muslim ku jiro daahirkiisuna uu khilaafo qur-aanka uu khilaafo waa tuuraynaa. Waa dhaqan lagu yaqaanay Muctasile iyo Khawaarij, ahlulbidac dhan baa lagu yaqaanaa. Usuul badan baan ku kala tegaynaa. Qadiyadda waxaa weeye nimanka warkooda waa ogahay anugu yaa lagu leexidhay in yar qolyihii jufaadda aan ku dhaho. Jufaad waad igu daasheen baan u malay, aan ku gabagabeeyo. Jufaad waa kuwama? Jufaad waa jadiidiyo iyo ictisaam. Waxaa ka daran Akhwaanulmuslimiin oo ayagu habar xataa muxuu ahaayey suubaraha cayday ninkii agmar maxay leeyihiin? Takfiiri wey. Marka qolyaha jufaad baan u aqaana yayn ku baabi'in. Usuushooda maxaa ka mid ah? Waxay qabaan intaan ka warqabo mukhaalifiintaas si guud iyo si gaar ahaaneedba isku soo qabo, si guud baan u hadlayaa. Masaa'ilka diineed lama qaybin karay dheh, looma qaybin karo masaa'il daahira jaliya iska cad iyo masaa'il khafiya oo markaa Ruuxii ku khaldama la kala qaybiyo, midna ruuxa loo cudurdaaro asaalatan, midna ruuxa la takfiiriya asaalatan. Isna aad hoosaa iskaba jiraane. Masaa'ilka diineed lama qaybin kara yidhaahdeen. Mas'alo walba oo ruux ku khaldamo waa in loo cudurdaaro jaahilka, waa in loo cudurdaaro muta'awilka. Waxaa ka soo baxday marka usuushooda Nebi Maxamed ninka caaya waa in loo cudurdaaro, hadduu yidhaha jaahil baan ka ahay, muta'awil baan ahay. Waxaa ka soo baxday ninkii yidhaahda aakharaba ma jirto iyo qiyaamo in loo cudurdaaro. Waxaa ka soo baxday ninkii yidhaahda xukmulmurtad maba jiro, sidii kii Awrtable waadhow ay takfiirinayaan, muxuu magaciisa? Cabdisaciid. Maxaa lagu takfiiriyey? Ii sheega. Soo jaahilku ma ahayn kullu jaahilin waa macduur, soo ma ahayn? Waa jaahil, waxba garan maayo. Xadiid Nasaa'i ku yimid iyo axaadiis buu isku jacabursaday, wadaaddo mujrimiinna waa dabagalay, waa khaldamay, waa muslim khaldamay. Kullu jaahilin macduur soo maydan dhihin? Walaa farqa bayna almasaa'il. In masaa'ilka la qaybiyana waa manhaju ahli lbidac walmuctasila. Warka xaggee aaday? Warka xaggee u kacay? Anugu taqsiimkaasaan qabaa, masaa'ilka in la kala qaado, la qaybiyo, waana ariiqatu salaf baan leeyahay. Hadda ka horna waa ka niqaash. Waxaa kuu soo hadhay jaahilka, ictibaaru xaali jaahil baa anugu qabaa in la kala qaado. Daarta ruuxuu ku nool yahay la fiiriyo, xilligu asagu soo islaamay la fiiriyo, masaladuu ku dhacay la fiiriyo. Ee waxay dhaheen kullu jaahilin wa kullu muta'awilin waa macduur. Waxaa la yaab la marka sida hadda koox loo takfiirinhayo. Anugu hadda ma dhegaysanay, xerta rag ka mid a ii sheegay, qolya Harti u badan baa waa dhowd loo dhameeyey baa la yidhi. Mise Harti umaysan badnayn? Maxamed Jibriili ii sheeg, Maxamed Jibriil iyo ninay Burhaan yidhaahdaanuun macrifaba aan jiray hadda ka hor iisoo qabo, Cabdiqaadir Kashki iyo yaa kale, Cali Raagi, wadaadka leelkasaayo yaa kale. Adugu niman baa la takfiiriyaa la yidhi. Anugu ma dhegaysanin, mana dabagelin, danna kama laakiin waxaan ogahay usuusha Ictisaam iyo Jadiidiyo iyo Akhwaanulmuslimiin nimanka inaysan gaalo noqon karin, ma noqon karaan. Haddii usuusha aad ka toobad keenteen waa idin soo dhowaynaynaa, nimankaana waa idinkula duulaynaa, weliba taad dhigteen to ka daran baan dhigaynaa. Laakiin baashan burdhaglaysiga ah ma soconayso. Waxaa usuushooda ka mid ah ruuxu gaalnimo walba ha ku dhacee, hadday dhici karto inuu cudurdaar leeyahay lama takfiirin karo. Ma waxbaan ka booday? Marxaba, waan baraarujin doonaa insha Allahu tacaala. Waxay qabaan ruuxu gaalnimo markuu ku dhaco cudurdaar in loo raadiya waa waajib. Ma aha inuu leeyahay geedii baa gaalnimo ku dhacay, wax cudurdaara kuma ogid iyo maanic, adugu waa inaad doontay dhehn, waa inaad baadho, waa waajib in loo dondoono lacalla wa casaa. War ninku gaalnimo ku dhacay, baashuna way iska caddahay, maanici anigu ma ogi, war sababkan dhacay xukunkiisa aan siiyo. Asalkuna waa in xukumka sababkiisa la isku dhejiyo, maanic xukumkaa difaacana ma jire. Waa side? Maya, wujuubu talabi almacaadiir baan ku ogaa anugu. Haddii laga toobad keeno waa gooni. Warka inaad fahanteen baan u malay. Waxaa ka mid ah ixtimaalu lmaanic. Hadday dhici kartaba ruuxu inuu cudurdaar leeyahay lama takfiirin karo. Cudurdaarkaa loo kala qaaday mid maqbuule waa cudurdaar oo dhanba, shubha un hadday jiri karto. Qolyihii ogaadayna waagii xarooday maxaa la yidhi? Shubhat likraah baa jirta, shubhat likraah, niman tayo qaba oo daraad lagu wado oo bahashu saas lagu kala baxay, maxaa la yidhi? Shubhat likraah. Kuwana horta awal shubhat likraah xaggee ka aaday? Shubhat ta'wiil, shubhat ljahli, shubhatu kada, xaggee ka aaday nimankan? Xeruhu baa ku yidhi cajalaha dhegaystay iyo qoraalihii laga qoray nimanka markii la weerarayay, ila xer badan iyo wadaaddaa iskugu tegay nimankii. Yaan ku idhi masalada oogu daran ee nimanka lagu eedeeyey maxay tahay? Waxaa oogu daroo lagu eedeeyey buu yidhi inay dhaheen gaaladu, Yuhuuddiya nasaaradu wixii la halmaala aakharo jannay gelaya, innaguna jannaan gelaynaa, nin walba diintiisu ku janna gelahaya. Wadaaddaa ku aafoobay, shubha haddaa taa ku jirta.
Marka loo fiiriyo usuushu ictisaam iyo jadiidiye la fiiriyo ikhwaan muslimiin, hee shubaa ku jirto, niman baa ku aafoobay aayaddii ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasara wasaabi'iina man aamana biallahi walyowmi alaakhir wacamila saalixan falahum ajrun cinda rabbihim walaa khawfun calayhim. Yuhuud waxaa la yidhi janna ay leeyihin hadday hagaagaan, nasaare janna ay leeyihiin, saabi'iin janna ay leeyihin, muslimiin dadkao dhan waa diimo fiican hore u socda. Niman baa ku aafoobay, kutubna ka qoray. War haddaad warkan dayn weydaan, nin aan shubho iyo cudurdaar adduunka yeelanayni ma jiro. Been yaa laisu sheegin. Wixii hore ummadda aad ku lugaysaan ama ka soo noqda, ama qolyahan masaakiintood ogta inaysan difaaci karin, beerka yaan lagaga tuman. Yaa waa soo socda, ha degdegin, ma sugto meher malaa la yidhi. Waxaan ku ogaan jiray usuushooda jufaadda nimankan u aqaano, waxaan ku ogaan jiray inay dhaheen iqaamat alxuja shardi ah. Asalka guud waa ka wada soconnaa, laakiin aafada hoose ku jirtaan kuu sheegi ay ku jiraan. Waxay leeyihiin xujada yaa oogaya? Ninka xujada ku oogahaya ee xaqa gaadhsiinaya ee xumaantuu galay ooga degaya waa inuu yahay ninay asagu isku fiican yihiin. Haddii ninkaa gaalnimada ku dhacay iyo adugu xoogu xurgufa idiin dhaxayso, xujada kuma oogi kartid. Ma xusuustaa warka ayaga? Muxaadaraad baa laga lahaa, qawo halka laga sii dayna lagu daalay, kutubna in lagu qoraan umalaynaya. Nimankan hadda yaa xujada ku ogay? Nimana col yihiin baa xujada ku ogay miya? Yaa war hawsha waxaa iyada tahay baasha ama ka noqda ama iska daaye. Waxaan ku ogaa ayagoo yidhaahda ruuxa ku dhacay gaalnimo waa in daliilka lagu gaalaysan u yahay qaci, ilaa bidaliilin qadciyin. Daliil qadci ah oo ninkaas gaalnimadiisa keena, fardi gaalnimadiisa keena, adduunka waa naadir buu ku yahay ee shareecada naadir buu ku noqonaya. Cumuumaad baa u badan nusuusta, cumuumkana waxaa laisku ogaa afraaddiisa gelidday gelaysa fi lcumuum inay tahay daniya calaa ra'yi aljumhuur, qadciya calaa ra'yi alxanafiya. Markaad xataa gaalnimada in ku hubsato, falkiisa ayaan noqon karin sariix, qowlkiisaan noqon karin marar badan sariix, duhuur baa soo geli, dhanni baa iman, dilaalaad baa imanaya daciifa ah marar badan. War haddaad shubhat likraah, shubhat ta'wiil, wax wal cudurdaar hadduu dhici karo, ixtimaal ba maanicba hadduu muxtamal yahay, aad tahay ruuxii lama agmari karo. Xaggana aad tidhaahdeen xujada ma oogi kara nimaa ninku aysan isku fiicinayn. War gaaladan iyo murtadiinta si xujo loogu ogaa, seesa ruux u gaaloobaya, soo diinku tumasho ma aha. Waxaa kaloo xusuustaa usuushooda ka mid ah ruuxa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullaahi yidhaahda, islaamkiisu inuu asagu muslim yahay waa qaci, daruuri qaci bay dhihi jireen. Rag ii yimid oon kala niqaashana hataa way jirtaa, hadda waxba magacooda sheegi maayo. Rag dalabatulcilmi ah oo qiimo badan oo masalada kaga niqaashay oon wax badan la soconin dhanka laisku hayo way jiraan. Hadduu ruuxu islaamnimadiisu ay qaci noqoto, waxaa laga rabaa markaad ka takfiirinaysa in laga helo gaalnimo qaci ah. Gaalnimo qaci kay ka iman? Falkiisi baan caddayn marar badan, daliilka tusahaya gaalnimadiisaan marar badan yaan qaci noqon karin. Maxaan qaci noqon karin? Cudurdaar baa jiri kara, masaa'ilkao dhan baa kuu sinnaa, jaahil walba macduur buu ahaa, mutawaawil walba macduur buu ahaa, inuu waalan yaaba dhici karta. Ninka hadda iska socdee takfiiriso inuu waalan ma dhici karto, maybe rubama walacala soo inaga soo mar. Waxaa dhici karta, waxaan ogaa iyadoo la yidhaahdo shacabka Kenya gaalnimada ku dhaca, wixii shacabka Kenya gaalnimada ku dhaca laba cudurdaar baa ugu cudurdaaraynaa, jahli iyo ikraah. Intiina hadda masaajidka fadhida mukrahiin baa ti, waa iska fadhida mukrahiin. Wadaadahan gaalnimada ku dhacay soo ma dhici karto in ay mukrahin yihiin, soo jahale ma dhici karto. Waxaa intaa ka sii daran, waxay dhihi jireen gaalnimo maslaxa loo geli karaa. Ninka yidhi, siduu ii sheegay ninkan midigta iga fadhiya, ninka yidhi kitaabka qur-aanka qayb ka mid a ha la tuuro, soo ma dhihi karo waxaan u galay maslaxa inaan ka digo ghuluwiga, intan tuurideeda waa maxay maslaxan u tuuray? Lianna kufriga maslaxa loo geli karaa. Oo maxaad raadinaysaa? Ghuluwgan iyo takfiirkan xadgudbay baan ka degahayaa. War nin maanta gaalnimo ku dhacay kuwaa iska daa hadda aan sheegay iyo kuwa ka daran, hadday usuul jufaad ku socotaan, xertaan la hadlay iga daan kuwaan warkoodee, waad ku baaba'aysaan. Waxaad hadhow ku qasbanaan doontaan kaad ku xanaaqdaanba inaad tara wixii hore ma jiraane gaal baata, maxaa yeelay gaalnimada aad ku dhacday way caddahay. Hawshaasi iska ilaaliya.
Manhaj lhudaati bayna algulaati waljufaa. Jufaadu ayaana ka aafa badan marka la fiiriyo khulaadda. Kuwa maxaa khulaadda waa in yaroo meel iska fadhido, meel meeshana sandaqa ku jira. Markaad tagto ceelasha biyahana ku dhihi ceelasha biyaha dhankeeda bari, markaad tagto hee Daaru Islaam baad joogtaa, dhan kale maxaad joogtaa? Waa ceelasha biyaha la socoaad in yar dhanka bari. Kuwa ayago yaaba gaajis kaga dhammaan doona, waxay tarhayaanna ma jiro. Aafada ummadda haysata waa madhabu hee aljufaa. Intaasaan jeclaa inaan idin idhaahdo. Wallahu aclam, wasalam calaykum raxmatullah barakaatu. Kitaabka Ducaatun Laa Qudaad, Sheekh Doctor Xasan Ibnu Ismaaciil Alhudaybi ayaa loo tiiriyaa, kadibna maqaal laga qoray hay dambeeye. Waxaan hadda hadalka u socoliya waxaa weeye Shukri Mustafa qadiidis markaan ka hadlaya, waxaa dhibki gaadhay iyo sidii loo baabiyana aan soo waday. Waxaan idhi wadaad aan asagu la xidhin oo Xasan Hudaybi aan u jeedo ayaaba sidan kitaab loogu been abuurtay oo balaaya ka dhacday, nimankii la baabi'inayey ee la xidhayey ee wax walba lagu sameeyey. Soo ma dhici karto in wax badan loo tiiriyo qadiyadda markaan marayay yaan sidaa idhi. Bismillah, masalada marka Xasan Xudayba lama xidhin, waa gaf, waa khalad. Waa la xidhay Akhwaanulmuslimiinkii waagi u horreysay la xidhay buu ku jiray, 54-tii ragga la xidhay buu ku jiray. Laakiin sideedamaadkii wixii loo soo gaaray xilligii Shukri la dhibayay, asagoo hadda bannaankiisuu joogo kutubtuu qorayo waa talinayey. Fitnadii hore ee kontomaadkii ragga la xidhay buu ku jiray. Bimacnaa lama xidhin, waa khalad, wadaadku waa la soo xidhay. Wallahu aclam. Intaa un baan idiin soo celiyey. Allah idin barakeeyo.